Noo soo dira Berberana ay xayeysiinta gelisay, tidhaahdo 100 konteynar baa halkan yaalla oo u kala socda adduunka. Markab waliba wadadii uu markii horeba marayay unbuu odhanaya, markab waliba uu qabsanaya waxa Berbere yaalla anaa qaadaya, waa loo soo kala dheeraynaya. Halka laga yaabo Jabal Cali in la waayo dhowr casho cid soo qaata, waayo dee maraakiibtu luuq bay ku tahay. Waxa kale iminka lagu tagaana waxa weeyaan inay tahay meel weyn oo alaab badani taallo, oo ay maraakiibtu markaa suuqa iyo saxmadda faraha badan le taalla ay maraakiibtu u tagaan oo ay alaabooyin badan ka soo helaan. Laakiin haddii la helo dekada la tartamo oo ku yaalla Badda Cas, Jabal Cali looma baahanayo. Imaaraadka waxay noo keenayna waa taas. Imaaraadku waxay ogaadeen ama DP World waxay ogaadeen inay dekedaheen Badda Cas ku yaalla ama Gacanka Cadmeed ku yaalla ay yihiin kuwa xidhi kara Jabal Cali. Sidaa daraaddeed ayay inaga inoogu yimaadeen. Marka iyagu imika waxay doonayaan inaynu ka wada faa'iidaysano oo meesha kaliya ahee ay lacagta ka heli karaan, lacagtii ay Jabal Cali ku waayi jireen, waa halkan. Marka qofka dekadii Jabal Cali ayaa doonaysa inay ay alaabteedii loo soo wareejiyo badankeeda Berbera, taas oo ka dhigaysa dee Berbera dekada ugu muhiimsan ee ku oolaysa Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Dr. Mumino? Ma laga yaabaa in ay isku xidhkaa Jabal Cali iyo Berbera ay tahay marka culaysku ku bato Jabal Cali in Berbere loo soo wareejiyo? Waayo waxaynu ogeyn oo aynu ka warhaynay maalintii madaxweynaheenu uu tegey Abu Dhabi uu tegey ama Imaaraadka uu tegey, waxa lagu soo casuumay investorskii interest gareynaya oo adduunka oo dhan baa lagu soo casuumay. DP World waxay ku tirtisi gelinaysa in investment lagu sameeyo Berbera, Berbera ay noqoto meel ay shirkadaha adduunka oo dham ama adduunka oo dham, Asia, America iyo qaaradaha adduunka oo dham ay investment ku sameeyaan, oo ay markaa ay Berberi noqoto meel shirkado badan iyo warshado badan yimaadaan, oo halkaas ay noqoto hub ka madax banaanba Jabal Cali iyo waxaan la sheegayo. Wixii markay shaqayn waayeen, ay socon weyday, in aynu u noqono culayska qaadis Jabal Cali, culayska un maanta oo ay keentay dealkaa maanta lala soo galay ee ka dhacay Addis Ababa iyo is-afgaran waaga iyo waxa halkaa ka yimid, inay keentay oo aynu maanta nahay un culays in laga qaado Jabal Cali, oo Jabal Cali culayskay qaadi kari weydo ee la keeno Berbera. Sidaa ma u muuqataa?
Niyow, dee horta wax waliba waa suurtagal adduunka. Cid walibana dee danteeda eeganaysaa. Imaaraadku inaga inooma danaynaya, isagaa danaysanaya. Haddaynu inagu fariid nahayna oo aynu niman fariidaan noqonona, waa haddaynu danaha iswaafajino oo dantiis iyo danteennu ay iswaafaqaan. Haddii dee aynu rag wax iska celinayo rag ka tegaynahayna, waa haddaynu inagu danteenna ku qasabno. Marka xilligan aynu hadda joogno, marka realistic aynu si xaqiiqa u hadallo, dee ma nihin, ma joogno positionka ama inaynu xilligan inagu Imaaraadka qasbi karo. Ma eka Imaaraadka inagaa u baahan, isaguna wuu inoo baahan. Imaaraadku isaga threat ama khatar bay ku tahay. Waa midda labaad ee waxa weeye waqtigiisii dee wuu dhammaanayaa imika. Waqtigaynu la heshiinay already dhowr iyo toban sannadood baa tegey. Waxa u hadhay waa 10 sannadood iyo wax lamida. Marka 10 sannadood kabacdi ma doonayo inuu tago, waayo waa xilliga laga yaabo Berbera inay biigga kusii socoto ama ay cirkaa sii gelayso oo lasii baranayo, ay suuq helayso. Sidaa daraaddeed isagu imika laba shay buu samaynayaa. Wuxuu doonayaa, soo dhowow inaadeer, soo dhowow. Wuxuu doonayaa hanay, soo dhowow. Horta magacaagan mahanaa loo soo gaabiyey. Marka wuxuu doonayaa isagu ninkan la yidhaahdo Imaraadku dee dantiisu horta inaadeer wataa, laakiin dantiisa waxaa ka mid ah imika inay doonayaan inay ka hadlaan oo yidhaahdaan waqtiga hanaloo kordhiyo oo maaragtay hala kordhiyo. Sidoo kale waxay heshiis nagula jiraan odhanaya inaan dekado kale Somaliland laga dhisin, haddii laga dhisayana Waa inay DP World ku jirto. Marka inaynu ka culayska laga qaado Jabal Cali, anigu uma malaynayo inay muhiim tahay. Sababta aan u leeyahay in Jabal Cali laga qaado muhiim uma arko waxa weeyaan, dee Jabal Cali way ballaarin karaan oo way weyneyn karaan hadday doonayaan, capacity way kordhin karaan. Laakiin meeshan dee waxaan mara eeg, 1.4 ama 1.7 trillion baa lagu qiyaasaa lacagta marta, ama 30% ganacsiga adduunka oo dhan baa mara Berbere dusheeda. Sidaa daraaddeed Berbera horta dee way isku filaan kartaa, meel weyna way gaari kartaa. Laakiin laba shay baa inaga maqan. Waxaa inaga maqan waxaa la yidhaahdaa aqoonta, aqoontii aynu ku handal garayn lahayn waxaan ku wadi lahayn. Waxaa kale oo inaga maqan waxaan la yidhaahdo skiilkii iyo xirfaddii iyo farsamadii aynu hawshan ku wadi lahayn. Dhaqaalihii baa inaga maqan, soo jiidashadii dadkii baa inaga maqan, caymiska oo xilligan qaaliya baa isaguna dhib inagu hayo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, aad iyo aad u qaaliya oo arrimahan ammaanka. Marka Maraykanku hadduu iminka inaga saaro oo iminka waxyaabahan la wado ay Maraykanka iyo wadamadan reer galbeedku ay imika wadaan ee ah oo la baasgareeyeyba ee Maraykanka dee golayaashiisan sharci darrintu isku waafaqeen, waxay keenaysaa inuu caymiskaasi jabo, inaynu shirkadihii inoo iman karaan, swiftigii in laynoo furo. Marka dee fursado badan baynu haysanaa, laakiin dee inagu ma shaqaysanayna? Su-aasha meeshan ku jirtaa waxa weeye, inagu ma shaqaysanaynaa oo inagu hore ma u soconaynaa oo inagu meesha waxyaabahan daciifka aynu ku wareegayna ma ka tegayna? Ta inoogu muhiimsan ee meeshan taallaa waa intaa uun. Haddaynu inagu nahay dad shaqo taga oo doonaya inay shaqaystaan oo wax qabsadaan oo waxyaabahan dee iska daciifka ah aynu ku wareegayna aynu ka tagno oo aynu aragti la nimaadno, fursadihii oo dhan waynu haysanaa aynu ku horumari kari lahayn. Dadkeenuna waa dad dhalinyaro ah oo dee aad ogtahay oo 70% waxaa lagu leeyahay 30 sano waddanku wuu ka yaryahay. Waxaasoo dhan waa fursado. Waxaa ugu muhiimsan in dadkeena wax la baro, iyaduna aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka in adeer dee fursado way badan yihiin, laakiin diyaar ma u nahay wax qabashadii? Waa intaa uun.
Muuminow, hadalka aad ka dhawaajisay ugu dambeeyay waxa weeya 70% waa dhalinyar dalkeenii. Waxaanan dee rajada aynu qabnay waxay ahayd intaasoo shirkadood oo lasoo horfadhiisiyey ama dal oo lasoo horfadhiisiyey madaxweynaha oo investment ay DP World lahayd, war annaga ka faa'iidnay, ereyadii uu lahaa, war annaga ka faa'iidnay oo hubno investment gashanay. Hadeeg ereyadii uu lahaa haddaad xasuusataan maalinta, annaga ayaa ka faa'iidnay og in investmentkii aanu gashanay aanu ka helay investment gashada ayay ahayd maalintii Abu Dhabi la fadhiyay. Marka taan leeyahay waxa weeye, ma waxay kusoo koobantay investmentkii maanta, ereygaa maanta, Mumino, ereygaa maanta ka soo baxay DP World ay leeyihiin waxaanu midaynaynaa oo aanu, ma u muuqataa inay kasoo niyad jabeen investment dalalkii ay lahaayeen oo ay dee iyagu dilaaliil ka noqonayeen, oo ahayd shirkado inay shirkado investment ku sameeya Somaliland oo soo dega Oo weliba de ay islahaayeen Taiwan baa kow ka noqonaysa oo hadday noqoto teknolojiyadda dee hore u marsan oo warshadeeda halkaasoo transportku uu aad iyo aad uga jabnaan lahaa, oo ay islahayd shirkado badan oo meesha soo dega ay iyaduna dilaal ka noqoto oo ay halkaa ka heli lahayd. Ma between the lines haddaynu akhrino, sidaasaan doonayay bal hadda.
Maya, anigu fikirka inaad aad baan kaaga soo horjeedaa. Sababtaan kaaga soo horjeedaa waxa weeyaan, dee shirku 2 wiig ka hor buu dhacay, shirkadahan imika yimaadeen. Waad ogtahay ganacsigu siduu u shaqeeyo. Dadkan feasibility studies iyo waxay samaynayaan dee baaritaano iyo waa inay iyagu, yacni DP World baa tidhi kaale waanu ka faa'iidnay, kuma imanayaan. Iyagu waa inay sameeyaan dee iyagu cilmi baadhi sameeyaan oo wixii ka daba tagaan oo waqti geliyaan. Hadday markaa u arkaan inay meesha faa'iida ku jirto way imanayaan, laakiin taas waqti bay u baahanta.
Muumino, raalihow. Taas laftigeedu miyaan noqon karin xayeysiinay inoo samaynayaan ee qofku iminka Imaaraadku hadalkan ay leeyihiin, yani waanu ka faa'iidnay. Anigu waxaan qabaa inay tahay xayeysiisay inoo samaynayaan oo kale, ile haddaynan ka faa'iidin ma yidhaahdeen hadalkan, ma yidhaahdeen, dee wayna liidgarayn lahayn. Marka miyayna noqonayn xitaa dee xayeysiisay inoo samaynayaanba ama ammaan miyayna noqon karinba?
De maya, markaynu luuqadda social media ku hadalo waa share out bay noo samaynayaan, waayo yani inagu weliganba maynaan gaadhin intaasoo shirkadood inaynu isnidhaahno usoo bandhiga oo aynu inagu ka dhaadhicin karno oo aynu intaynu soo hor fadhiisano. Yani fursadda iyo platformkaa layna siiyey, maygaa layna siiyey, waxa weeyaan wixii waa laynoo sallaxay. Marka dee inagu sidaynu u suuqaysano waxayni ayuunbay ku xidhnayd. Iyaguna xitaa inagoo qura inagagamay hadhine, way isku dayayaan inay nala suuqgeeyaan maadaama ganacsateen wada leenahay. Laakiin sideedaba ogow, DP World heshiiska waxaynu galay 2006, so 2016 baynu galay, soo maaha? Laakiin waxaad ogaataa Somaliland waxay inoo timi DP World markii koowaad waxay Somaliland timi 2006dii, xilligii Daahir Riyaale, mise 2005tii bay markii koowaad yimaadeen oo wadahadalku bilowday. Wadahadalku wuxuu soo socday muddo 10 sannadood ku dhow buu soo socday. DP World maalintii ay bilowday hawsha iyo maalintii koowaad ee ay wadahadalka inoogu yimaadeen. Marka yacni shirkadahan faraha badan leh ee uu Imaaraad maalintii dhaweed madaxweynaha hortoodu ka hadlayey, waa laga yaabaa qaar dhammaantood ma imanayaan, laakiin waa laga yaabaa qaar badan oo ka mid inay yimaadaan oo ay soo degaan. Laakiin yacni inay shirkadahaas oo quraba muhiimku maaha. Meeshan inaadeer meel adduunka uu maro 1.5 trillion, 1.7 trillion, yacni 10% ka yar baa mara Singapore. 10% waxaan inagayna dul mara wax ka yar ayaa mara. Haddana waad aragtay waxa lacag ay ka sameeyaan Singapore iyo waddankaasi siduu ugu horu maray. Marka jaaniskii wuu jiraa oo jaaniskii meeshan wuu jiraa, transshipmentkii meesha wuu jiraa, alaabaha in lagu kala bedelo wuu jiraa, free zonekii wuu jiraa, wax waliba way jiraan. Laakiin dee waqti bay qaadanaysaa oo dee dukaanka marka maanta la furo maantaba lacagta lagama helo. Marka inaynu dee samirno waa muhiim, islamarkaana dee inaynu weelkii culanno waa muhiim, islamarkaana inaynu shaqaysano waa muhiim. Imaaraadka inaynu daniheena iswaafajino iyaduna waa mid meesha ku jirta. Imaaraadka laftarkiisa daacad ma ka yihiin inay Berbera noqoto dee meesha kala wadaysa adduunka saddexdan qaaradood isku xidhaysa? Iyaga laftarkoodu waa inaynu xisaabta ku darsanno. Imaaraadku waxay u yimaadeen Somaliland inay dekadahooda ay ka ilaaliyaan. Haddii markaa aynu wada faa'iidno, waxa aynu samayn karaa waa inaynu wada faa'iidno un. Haddii aynu wada faa'iidi weyno, iyagaa isku dayaya inay faa'iidada qaataan. Marka waynu horta taa ogaano.
Ha, exactly, iminkaad ila fahantay pointkaan u socday.
Waxana waqti dheer Waxanina inaadeer waqti dheer bay qaadanayaan.
Dr. Mumin.
Kaas waa qodob. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan, ogow wadankan imika Turkiga ee Soomaaliya joogaa muxuu yimi? Turkigu biyuu doonaya. Meel kastoo adduunka waa biyoole. 20 sannadood, 30 sannadood kahor buu maraakiib biyaha qaata samaystay. Bariga Dhexe isagaa biyaha geeya. Marka meesha nin waliba dan buu socdaa, inagu danteenna ma ognahay? Muhiimku waa intaa un.
Exactly, ha, waxa weeye, ha, muhiimka waa intaa. Taan marka leeyahay waxa weeye oo aad iminka ila fahantay waxa weeye Jabal Cali iminka arrintii waxay iskugu soo ururtay Jabal Cali in lagu xidho Berbera, oo ah in culayska laga soo dulqaado Jabal Cali. Arrintii iminka.
Inagu negative ma dhigi karno. Eeg, dhinaca negative qura ma fakeri karno. Sida kalena way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inay noqoto Jabal Cali, inay Jabal Cali ay Berbera share out u samaysay laftarkeedu waa wax weyntii. Ilaan Jabal Cali waa dekad $50 bilyan ilaa 60, 70.
Berbera iyada, Berbera maanta iyada ka horeysa Jabal Cali. Maanta share out ay uga baahan tahay Jabal Cali maanta haba yaraatee ugama baahna Berbera.
Maya, inaad ogow imisay generate garaysaa sanadkii Jabal Cali?
Dame Jabal Cali generator ma imika Berbera maanta qaaradaha adduunka oo dhan Berbera waa kaa Maraykanku ku doodaya, waa kaa Jaynuhu doonaya, waa kaa adduunka doonaya.
Maya, dee laba inaadeerow eeg, apalow laba kala saar.
Laakiin arrinta Arrinta aan
Maya, Apple, laba kala saar horta, laba
Istaraatiijiga deegaanka iyo waxaad kala saartaa iyo dhaqaalaha kala saar.
Maya, laba kala saar, Apple. Midi waa istaraatiijig oo waxan militariga eeg, midi waa istaraatiijig oo militariga oo
Apple habreerow, markaad dhamayso Apple c inta keena igu qaata, injineerkaynu siinaynaa. Markaad dhamaysato, habro, Apple c, Apple user c.
Way haddaan siinayaa Apple. Eeg, waxna waa istaraatiijig iyo military iyo waxaasoo waa ciidan dee adduunka meelahan muhiimka ah ee Hormus iyo Baabalmandab iyo Panama Canal iyo meelahaas, Canal Suez iyo meelaha cidda gacanta ku haynaysa. Oo taasi dee iyadu waxa weeyaan waa power iyo control. Midina waxa weeyaan waa ganacsi. Ganacsi markay noqoto, dee Jabal Cali baa haysataa oo dee 70 bilyan oo dollar sanadkii generate garanaysa. Berbera weli 1 bilyan may gaadhinba, laakiin Berbera way ka mustaqbal wanaagsan tahay. Marka maanta waxa congested ah oo suuq weyn haysata oo free zonekeeda 10,000 oo qof ilaa waxa lagu qiyaasaa 10,000 ilaa 20,000 oo qof inay ka shaqeeyaan Jabal Cali free zonekeeda oo qura, markaan wax kaleba la gaarin. Alaabta channelkii inta container marta waad garanaysaa. Marka laysma barbar dhigi karo, laakiin teebaa mustaqbalka wanaagsan? Berbera mustaqbal wanaagsan. Marka waad Apple waan ku siiyey, kusoo dhow.
Doctorow, halkaa baan Muumin inaan su'aalkaa weydiin rabaa intaad
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan
Su'aal baan weydiinaya, sug bal, yar sug.
Ya, su'aal.
Su'aal baan weydiinaya doctorka, yar sugmaya. Muumine, Muuminow.
Wareedhe, sug, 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 anaa iska le adigu.
Su'aal baan weydiinaya, waad kaaga baxayaa bisug hal daqiiqe. Muuminow, waxaan ku weydiinayaa 2016-kii markii heshiiska la galay.
Haddii kaloo waqtiga aynu ku dheeraanaya.
Maya, Muumin baa su'aal weydiinaya. Muuminow, su'aal: markii 16-kii heshiiska la galay, dekeda lama dhisin ilaa 20-kii dekeda dhismaa ku socday. Dhalinyar la tababaro waa laga faa'iidayey intaasi oo dhan in maaragtay Imaaraadku noo qaado dhalinyar soo tababaro. Afartaas sannadood amba dhismuu socday amba dee assessmentiga la waday, dee dekeda la eegayay istaraatiijiga maaragtay wixii la gelinayay qalab. Maxay dowladdeenu intaasoo dhan ee dhalinyarta uga faa'iideyn weyday sidii wadanadii Jabal Cali tagtoo kale imiga maad aragtay Jabuuti oo kale markay joogtay, markay saa heshiiska ugalama dhalinyaro u qaaday? Dhalinyaradii qaar baa Singapore ka shaqeeya, qaar baa Senegal ka shaqeeya, qaar baa Jabuuti ka shaqeeya. Mustaqbalka si dekadooga uga shaqeeyaan Tagtoo kale.
Ni horta dee falanqeeyo sarow, iminka yacni way ka Soomaalidu waa dad maskax wanaagsan. Haddana iminka dekeda waxyaabo dee waaweyn oo gaara mooyaane, 80% dadka wada waa dadkii reer Somaliland ee dekeda hore uga shaqayn jiray ayaa iminka hawshan wada. Aqoon aad u fara badan iyo xirfado badan baynu ka faa'iidnay marka runta noqoto. Yacni maanta hadday inaga tagto DP World, dekedan waxaa handle garayn kara dadka Somalilanderiska ah ayaa hadda ilaa hadda marka waxa aynu ka faa'iideynay ee ka weyn aqoon investigan waxa weeyaan waa skillska iyo farsamada. Ogow, berigii hore wadanka China shirkaduhu waxay u tegi jireen waxa la yidhaahda shaqaale jaban bay u tegi jireen oo shaqaale jaban baa laga heli jiray. Iminka shaqaale jaban looma tago, xirfadaha loo tagaa. Skillskii adduunka oo dhan baa isugu tegay meesha la yidhaahda China. Marka inagu skills waynu ka faa'iidnay, waanaynu kasii faa'iideynaa. Dekad casri ah inaynu handle garayno maanta waynu awoodnaa, laakiin maanta DP World inoo timi, hadday dekadda intay inoo rakibaan ay ka dhaqaaqaan, dekadana way xidhmi lahayd. Aad baan idin salaamay.
Dr. Mumino, inta waxaan ku darayaa way
Apple user adigu qaado, dabeedna waxaa ku xigi doonaa injineerka.
Waxaan u kabayaa su-aasha falanqeeye sare weydiiyey. Way jiraan dhalinyaro loo diray Imaaraadka oo Jabal Cali, weliba gaar ahaan Jabal Cali loo diray, iminkana soo dhamaystay waxbarashadoodii oo jooga ka howlgalayaan Berbere ka howlgala way jiraan. Intaasi baan horta run ahaantii aniga uun dee kolley arrintaa Dr. Muumin ka dhawaajiyey, waxa uun anu soo igu kalifay waxay ahayd waxa kulmay madaxweyneheenii iyo wafdigeenii oo tegey Addis Ababa. Aad moodo in marka la akhriyo between the lines wasiirkeenii arrimaha dibadda warbixintii uuna siiyey in ay ka muuqato in heshiiskaasi uu heshiis failgaroobay oo wax badan ay aanay ka hirgelin. Run ahaantii u ekaa bay u muuqatay. Anigu dee sidaan u fahmay shakhsi ahaantayda. Waxaanan is idhi malaha arrintaa iyo xidhiir bay lahaayeen. Arrintan laysku xidhiidhiyey Jabal Cali iyo Berbera. Waayo Jabal Cali iyo Berbera haddii lama taanaynayo, laga dhigayo laba shir, laba mataana ah. Dee waxaan anigu markaa u fahmayaa in culayska markuu culays ku yimaado Jabal Cali ay Berbera la geynayo wixii dheeraadka ahaa ee dheeraadka ku ahaa. Waa suurtagal sida uu sheegayo, siduu Dr. Muumin noo sheegay, in maraakiibtuba markay dhexda marayaan la odhan karo halkani way buuxdaaye ku weecda Berbera. Taa qudheedu dee waxa weeyaan waa culays ka qaad, waa culays ka qaad. Laakiin anigu
Taa laftigeeda innaga miyaynan dhaqaale ka helaynin?
May, dhaqaalo fiican, dhaqaalo fiican dee mar walba dhaqaale wuu jiraa, laakiin dhaqaalaha kala badan oo anigu waxaan rajaynayay oo dee hankaygu aad buu u kacay maalintii madaxweynaheena lagu soo casuumay, oo dee weliba lalahaa intaasoo shirkadood, intaasoo warshadood baa laga furaya, intaasoo warshadood baa Berbera laga furaya, oo ahayd oo dee siduu Muuminba sheegay oo uu carabka ku adkeeyey, innagaa uga dhow meel walba, innagaa meel walba uga dhow Jabal Cali.
Haddaa marka
Marka la sameynayo faafinta alaabaha la dirayo, Berbera ayaa, hadday Yurub tahay, hadday Aasiyada fog tahay, hadday Afrikada tahay, Berbere ayaa uga dhow Jabal Cali ugana dhaqaalo yar. Anu marka taa anfilayay waxay ahayd dad badan oo shirkadihii badnaa lagu soo casuumay halkaas inay warshado, ila warshadaa ku jiray, warshadaa ku jiray dhiilalkii berigii hore ay Imaaraadku ay noola gelayeen, inay warshado badan la keenayo, ay Taiwan warshado badan ay leedahay, Aasiya iyo America iyo meel walba ay imanayaan oo warshado oo shaqaalo fara badan ay Somalilandba ay Berbera soo shaqo tegaysay. Tiibaa waxay iila muuqatay hadda in wixiiba ay noqdeen dee sidaa uu inoo sheegay Muumin, in markabkii Jabal Cali tegi lahaa uu imanayo Berbera, Berberana markaa laga sii qaadayo, oo wixiiba transport aynu noqonin transport halkii aananu islahaa investment aada u fara badan oo warshado leh, oo dee warshaduhu inay Berbera soo degaan oo dee ilaa iyo waynu ogeyno waxa ku jiray ninkan baabuurada Maraykanka, Musk, oo isagu lahaa Teslaha ninka sameeya, oo dadkii ugu horreeyey ee aynu maqalayba inuu ka dhisayo Berbera, uu ka dhisayo warshada ugu weyn ee distributionka ku sameysa Africa iyo Yurubba, marka Maraykanka laga soo tago, Africa iyo Yurub iyo Aasiyaba. Taasi baan anigu sugayay. Marka ta aan anigu
Marka in yar halkaan isku daya inaan
ka hadlayay run ahaantii taasi bay ahayd, laakiin
Haddaad time helaysan markuu dhammeeyo.
Marka anigu waxaan sugayay multi billion investment baan sugayay, multi billion investment bay ahayd wixii laga hadlayay.
Salaamu calaykum.
Aad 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 baan idin salaamaya, ku socoya.
Okay. Bal injineerkan yara siinaya gidigin iyo samra. Injineerka adiguna soo koob koob, dad badan baa iska sugaya.
Anigu waa idinka tegayaa, laba kelmadood ma idin sheegaa?
Dee dad badan baaba maxaad naga tagta? Qof waliba laba kelmadood buu doonaya, qofna shan dooni maayo. 3 minid baa
Soco, ku soco, Dhuxulo, ku soco.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sow si fiican i maqli maysaan?
Islaan soo koob hadal in adeero.
Waxaa iska adduunka ma joogo. Shir baa Sharmashiir ka dhacay, heshiiskaa ka dhacay before adduunku ma noqon doono inta ka dambaysa. Heshiis baa ka dhacay caalamkii islaamka iyo waddamadii reer galbeedku sidaa u dhegaysanayseen way heshiiyeen. Innagu heshiiskaasaynu ka mid nahay. Etoobiya laba mid baa u yaalla: siday taxaalufka ilaa Indonesia, ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa caalamka islaamka oo dhan uu ku jiro ay uga mid noqoto, inay Somaliland waa albaabkay ka gelaysay, inay Somaliland ictiraafto. Eritrea already way ku jirtaa, iyo inay Shiinaha ka saarto. Dagaalka Shiinaha ayaa lagaga dhawaaqay Sharmasheekh. Xusni Mubaarakna dagaalka Etoobiya kaga dhawaaqa. Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay raacdo taxaalufka cusub ee adduunka iminka, caalamka islaamka oo israacay iyo waddamadii reer galbeedka. Berbera waa lafdhabarta toddoba Waxaa jira toddoba kanaal baa adduunka ka jira, lix baa dhulka islaamka ku yaala, marka laga reebo Panama, marka laga reebo Jabal Daariq, Suways, Gardaniil, Hormis, Baabalmandab iyo kan Indonesia ku yaalla. Intaba tareen baa la isugu xidhayaa. Waxa weeye caalamkii uu isbedelay. Wakhtigii Joe Biden haystay ee siyaasadda Etoobiya siday doonta yeelaysay maaha. Etoobiya way ku khasban tahay inay taxaalufkan raacdo hadday doonayso inay sii jirto oo adduunka ka mid noqoto. Jiinahana waa inay geeska Afrika ka saartaa oo iyadu ay ka horaan baxdaa. Maadaama ay halkaa marayso, Somaliland iyo dekadda Berbera waxay noqon doonaan logistiga ugu weyn ee geeska Afrika iyo caalamka islaamka iyo caalamka reer galbeedka. Inta Etoobiya hadday diido, isbeddel baa lagu samaynayaa. Eritrida gelaysa halkii istaraatiijiyadii ku jirta iminkaba taxaalufka ka mid ah, Masar baa ku jirta, Suudaan baa la dejinayaa, waddamadii carabtu way isla qaateen. Xaaladda halkaa maraysa ee adduunkii oo dhanba isku xidhmay ee Turkigii iminka Eeraan u baahdhay, Eeraanna waa lala heshiinaya, dhiil baa la deedeeyayaa. Dagaalkii beriga dhexe wuxuu yidhi wuu dhammaaday Trump, ma jiro dagaal dambe. Falastiintii waanu heshiisanay, dagaalkaa dambe loo diyaar garoobaya. Marka xaaladdu shantii waqtigii hore halkay joogtay ma joogto. Maanta weji cusub baa adduunka galay. Kaasaa Somaliland number one ka tahay istaraatiijiyan iyo siyaasiyanba. Somaliland Taiwan iyo reer galbeedkay ku xidhantay, labaduba danta maanta mustaqbalkiibaa bislaaday. Anigu xaggaasaan ka eegayaa guul baa Itoobiyana maanta Somaliland waxba kuma qasbi karto oo iyadiibaa aad xaaladeedu halkaa maraysa laleeyahay Chinaha saar, haddii kale dee Eritrea iyo ayaa la samaynaya. Xamarna waxba ma samayn karto. Tareenka la samaynaya ee Maraykanku samaynaya Berberu ka baxaya, South Africa gelaya. Waa kii Chinuhu doonaya inuu sameeyo, Maraykan baa samaynaya iminka iyo reer galbeedka iyo wadamada carabta oo khaliijka hogaaminayo iyo dhammaan iyo caalamka islaamkuba. Marka intaasaan idiin doonaya inaan idiin sheego, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dhuxlo, su'aal aan ku weydiiyo intaanad ka bixin. Ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa.
Naga raaliyin adeer, qof kasta haddaad su-aal weydiisid caawa oo dhan maynu ka dhammaanaynaa. Everybody hadla, haddaad mid su-aal weydiisid caawa oo dhan baynu ku jirnaynaa meesha ka daa.
Su-aashaa u daaye, kelmaddaa isaga daaye, kelmaddaa wado, kelmaddaa aba Yuusarow.
Xasan Sheekh wuxuu yimid Addis Ababa. Markuu ka degay Muqdishona wuxuu yidhi anu waan ka baxay siyaasaddii reer galbeedka ahayd, siyaasaddaydu waxay u janjeersatay xagga Jaynaha. Fariin Etoobiya ay u dhiibtay iyo Jaynuhu suurtagal ma tahay? Midda kale, Etoobiya hadday halkaa marayso, Jaynuhu hadday Etoobiya marayso halkaa Xasan Sheekh lagu qasbay inuu siyaasaddii Jaynaha u janjeersamo, suurtagal ma tahay madaxweynaheennii qudhiisa in loo soo dhiibo China ya siyaasaddiisa?
Waa su-aal wanaagsan, waan fahmay. Xasan Sheikh hore ayuu Etoobiya iyo isaguba ay China u raaceen. Wakhtigii Joe Biden bay ahayd. John Bidenna waxaa lagu eedaynayaa inuu u shaqaynayay Chinaha. Caalamkii wuu isbedelay. Waxaad ka arkaysaan heshiiskii Somaliland iyo Puntland waxaa barkaynayay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaad ogtihiin wiig markuu caynkaa yidhi warqadihii loo dhiibay isaga ee la yidhi doorasho qabo iyo maamul goboleedyada Xamar ku gadaaman ee laga reebay Siciidani. Waxaad ogtihiin Puntland waxay ka mid tahay taxaalufkan Somaliland iyo reer galbeedka, ka China ka mid maaha. Meesha wuu ka baxayaa koonfur Puntland mooye inta ka shishaysa. Anigu waxaan aaminsanahay in shaqooyin cusub laga qaban doono. Itoobiyana danteeda hadday raaci weydo, Eritrea ayaa gelaysa meesheedii. Itoobiyana isbeddel baa deg degaa lagu samaynaya, laanna hawshan socotaa iminku ma xamili doonto waqti badan. Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsan, mahadsan.
Waaye qaado injineerow, qaado oo soo koob koob bal wararkii maanta maxaad war haysaa? Saadse wuxuu aragtay. Kolley anigu saan u arkayay, dee wax inoo soo baxay ma jiraan, dee wax un Iska uun hadal dee dadka uun la doonaya in wax maaragtay la iska dee la qanciyo un bay ahayd, laakiin dee waxay la tahay waa war dowla waraaqad buu ku yaalla, waa halkii reer xamarkee wixii la isla soo afkartay cidi innaga inooma sheegin. Laakiin sidee qiyaasta, marka qiyaasta maxaa ka qaadateen qiyaas ahaan? Balsaad adigu aragtaa, soo dhawow.
Kelmaddaa qiyaasta aan idinkaga baxo. Qiyaasta Somaliland iyo iyo Etoobiya waxba kuma heshiin karayaan Etoobiya oo raacda taxaalufkan cusub mooyaane.
Inaad dad badan baa inaad dad badan. Waay, aad baad u mahadsantahay. Bal soo dhawow, injineero. I think okay, waa soo
Qof igu hormari, waa yaro mashquulay, qof igu hormari.
waay. Dhimbiilow qaado, dhimbiil.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Annaga soo horreeyay, maxaa dhacay?
Qaadaala.
Keebaa iga soo horreeyey?
Dee annaga kaa soo horreynay.
Professor, okay,
Gal waayaad iga soo horreysay.
okay, gal waaye, lagumaba arkay, waxaad moodaa inaad ku jirto telefone.
Raboor baan yaan qolka ku sameynaya imika. Waa mishaarkii baa soo dhacay bishan.
Ha, waaye, hadal dee, hadal waaye.
Bay waan wada salaamaya horta, waan hadlay horta. Injineer Cabdi waa qolka ayaa laga barakeynayaa, laakiin wuu mashquulay, ana halkiisii galaya. Horta arrinkaa Dubay ee dikadeenna ay dikadda ku xidhay waa wax wanaagsan, oo dikaddu waxay faa'iido u noqonaysaa kontineerada saddexda generation la dhahdo, dadka garanaya booro ka shaqeeya yaqaanee, ee qaada 80,000 xabo ama 200,000 xabadood baa dekadda intay yimaadaan meesha ku rogaya, kuwa yarar baa kaga qaaday dikadaha gobollada u qaybinaya. Jabuutiba beri bay saa u samayn jireen intay isku dhicin DP World oo arrinkaas uu jiraa. Jabal Cali bacdamaa ay maad aragtay saa uu sheegayo Doctor Muumin, meel goolada ay ku taallo, dekadihii master balan garay karayso wadanadii bariga Afrika ku yaalo dhan ilaa bariga waqooyiga Afrika oo dhan. Horta taas waa taa weeyaan. Tan shirkan lagu baxay dowladdeenu ay baxday, dee maalintii horeysay booqashada ay baxday ilaa maanta shaqadii dowladdu qabatay waxa weeyaan guul baa la soo gaadhay, amniga iyo ganacsi baa laga hadlayaa. Taasina waa guul dowladda usoo hoyatay, waa wixii laga sugayay taasi. Waxaan kaloo anu ku darayaa, wax kale kuma daraye, dadka timaha beertaa garanaye, timuhuma toddobaad bay kusoo baxaa, 2 toddobaad bay kusoo baxaa. Madaxweynuhu 2 toddobaad buu naga maqnay. Sawirkay soo geliyeen qoladii u qaabilsanayd warbaahintu, madaxweynuhu timale soo sawireen, maasha Allah, Ilaahay timaha u barakeeya leena madaxweynaha. Marka wax kale kama soo kordhin halkaa.
Dadku dhib badana, ma madaxweynaha timalay soo dhigeen?
Dee haa, madaxweynuhu timale soo dhigeen, sawirkay ka soo qaadeen. Dee waa kuwii naga lahaa dowladdu sawir ma qabatee, waxqabad bay ku maqan tahay.
Madaxweyne timalay inoo soo dhigay dee malaha waxyaabahan timay u geliyeen baa laga yaaba, waa artificial.
May Dubay intuu ku maqnaa timaa soo beerto wuu soo baxay, Allah u barakeeyaan leenahay. Ninkii hadlay wasiirka arrimaha dibadda way ninkii maqlayo, wuxuu yidhi ictiraafka jiirina ka fariistu wariyaasha ka yidhi. Taasina waa guul labaad oo soo hoyatay. Marka waan salaamaya, waana ka bax.
Kelmadana miyuu yidhi? Ma maqlin kelmadaase.
Hajiirin uu ka yidhi wariyaasha ictiraafka iska ka baydha, ka baydha.
Waaye, wallahi billahi, waa qosol waaye. I think injineerku ma joogo, isagu markuu time helo isagaa soo bixi doona, laakiin waxaan siinayaa Dhimbiil.
Ha, asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Injineerow, adigu markaad time hesho noo sheeg, inoo soo koobkooba please.
Anigu aad baan usoo koobayaa, waqti badan baa aniga aan haysanba. Marka aad baan idiin salaamayaa, waxaan rajeynaya waqtigu inuu idiin wanaagsan yahay. Horta dee kolleyba waxaa muhiim ah inayn maanta in yaruun isdul taagno qaabkan barnaamijkan la qariyey ee dowladdeennii kala timi Etoobiya. Wuxuu doonaba ha ahaado. Marka waxay u badan tahay un meeshaas in wax negative ka yimaadeen, nooc doonaba ha ahaado. Dhiil buu noqon karaya negative, wuxuu noqon karaya oo kale magaranaysaa in la is afgaran waayey oo magaranaysaa is afgar.
Ma dhici kartaa, Dhimbiilow, ma dhici kartaa sidii aynu ka baranay berigii MOU-ga dhibaato iyo tsunami baa inagu kacday intii ka dambeysay arrimaha hoosta laga wadaa, sababtu tahay wadanku cadow badan buu leeyahay. Waxaa la doonayaa in aynu ku waabariisano wax uun haddii bidikay dadka qaaca mar laynagaga siiyo, madaxa layna jabiyo. Ma laga yaabaa inaan arrimahaba banaanka loo soo saarin dee cadowga awgeed? Ma hadda dhinaca
Taa laftigeeda waynu u qiyaasi karnaa, laakiin markaad akhriyayso, markaynu akhriyayno maanta wasiiradii meesha taagnaa aynu wejigooda akhrisan karayno iyo magaranaysa body languagekooda, waxaa halkaa ka muuqata in kolleyba wax aan yasirnayn meesha ay yaalaan, wax aan yasirnayn nimankaasi meeshaa kala soo kulmeen.
Marka waxaan anigu qiyaasi karayaa un, waayo waxa aynu ka soo baxnay oo xoga ma hayno, laakiin dee qiyaastaasaa waxay ka muuqatay nimankaas inay rooska u ahaayeen iyo magaranaysa qaabka ay u ekaayeen. Markaad qiyaasto waxaa halkaa kaaga muuqanaysa, magaranaysa, arrin kolley aan laga raalli ahayn, wuxuu doonaba ha ahaado, ayaa meeshaa ka soo baxay. Arrin kalaa jiro oo maanta wararkan egeegayay kuwan Etoobiya meeshaasaan egeegay, waxa igaga soo baxday mar aan arkayay China wuxuu deyntii ka daayey ama deynka cafis ku sameeyey nimanka Etoobiya la yidhahdo. So markaa arrintaasi waynu iska garan karaynaa China inuu riixayo Etoobiya oo uu siduu doono u riixayo. Haddii dee Etoobiya deyn laga daayana, waxaan garan karaynaa Etoobiya dacalka ay aadayso inay kasoo horjeedo kulliyo kulliba reer galbeedka, inay kasoo horjeesanayso, maadaama iyadu dee danaheeda ay raacayso. Taasi waa taa arrimaha aan u malaynayo kulliba inay magaranaysa khalkhalgelin karayaan heshiiskan iyo wadahadaladan iyo barnaamijyadii markii hore inoo socday, because of China inagu sensitive bay nagu qabaa, maadaama inagu xagaa kasoo jeedno. Soomaaliya iyo iyaguba inta badan waxay la socdaan 100% waxay la socdaan oo raacayaan dacalkaas ay aadayaan. Taasi waa horta inagu intaasun baan kulley kusoo gaabsanayaa. Waxaan yaro jeclaysta in arrin yaro ay ka hadleen maalintii dhoweyto markii uu tegay madaxweynuhu Imaaraadka, ay dowladihii iyo dadkii la kulmayeen investmenterska ahaa ay meesha yimaadeen ay la kulmayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan qabaa dowladdeena ayaa dhibaato halkaa ka ah, waayo wayna waxyaaba badan aan isweydiin karaynaa: maxay dadka maxaa la dadka maalgashayaasha ay u iman waayeen Berbera, iyadoo ay dowladdan Imaaraadku ay tiri waxaanu ka faa'iidnay lacagta, oo exactly inay ka faa'iideen lacagtii meesha ay geliyeen lacag ka badan? Sababta keliya waynan ogaanaa adduunku sida Imaaraadka oo kale ma aha. Adduunkan waxay wada doonayeen iyo shirkadahan waxay wada doonayeen wada faa'iidaan. Qof kasta wuxuu doonaya faa'iida raadis buu raadinayaa, laakiin wayaxay aad u adag dowlad aan la aqoonsanayn oo bilaa insurance ama bilaa cashuura, bilaa waxaan leeyahay bilaa waxaan magaca muxuu ahaa caymisa in ay alaabteeda iyo barnaamijyadeeda iyo maalgelin lagu sameeyaa. Waayo sida Imaaraadka oo kale ummaddu ma aha. Imaaraadku waa niman kasoo qaban karaya, waa niman lacag haysta, waa niman aan deyn lagu lahayn, waa niman magaranaysa iyagu waxay doonaan duulin karaya. Marka actually waxay markuu arrinkaa sameynayay in damaanad adag ay dee dowladdeenu ay la arkayaan qaabku siduu u dhacayo, marka hadalku saasoo kale u dhacayo ama saasoo kale lagu iibgeynayo, waxay inay halkaa magaranaysa ay dowladdeenu ka muuq qaataan oo yidhahdaan Imaaraadku aad ugu mas'uuliyadda qaad caymiska iyo waxaa, si haddii meesha dekedaha iyo waxaas aaggaa la yimaado ama ay wax alaab ama gutaan ama dhibaato kale ka timaado ama waxyaabo kale oo dee magaranaysa problem ay kasoo gaari karayaan, uu Imaaraadku damaanada qaado. Marka taana kamaynaan faa'iidaysan. Iminka sababta dekedan iyo dekedan la isugu xidhana wax kale maaha, kusoo dhac badan baa ayaa dhici waayey. Waayo wax kasta adduunkan marka la joogo waxa ugu muhiimsan ee koowaad ee qofka la weydiinaya, ama qof ha ahaato ama shirkad ha ahaato, waxa ugu horreeya ay weydiinaya ka hadlayaan waa caymiska wey. Haddaan meeshaa caymis ku jirin, shirkad kusoo dhacaysa camu ma jiro.
Caymis baad ku waalatay, caymiska yaa isku xidhaya?
Waa qasab.
Shalay caymis baad sheegaysaa.
Haddaad adduunka joogto ku qasbanta inaad caymiska wax ka barato. Guri baad kiraysan karaysaa, guri kiraysato gubto, waxaa lagu odhanayaa caymis ma bixisa. Marka waa inaad garan karaysaa adduunku qaabkuu shaqeeyo, waa inaan garan karaynaa maaha.
Waa run weye, waa run weye arrintaas.
Waa inaan garan karaynaa adduunku qaabkuu shaqeeyo, haddii kale indhala'aan meel walba la gelaynaa. Marka waxa weye arrinka ugu muhiimsan waa inaad ogaataan waa waxyaabaha ictiraafku inaga haysta, inaga dhibaatada ina haysataa waa taa wey. Cid nagu soo dhacaysaa ma jirto ilaa dowlad iyadu sidaa Imaaraadka oo kale dee ma garanaysaa ay xeradeeda ka dhex aragtay mooyaane. Waxa kaloo dhan waxa weeye dowlad kastoo faa'iido doona, shirkad kastoo faa'iido doona, dib bay kaa gaabsanaysaa. Waa ka baxa.
Halkaa markaad marayso, inkastoo aan su-aaluhu fiicnayn, anigu waxaan u arkaa imika waxaynama imika waxaa dee waad aragtay saldhigga Maraykanka ee sida Maraykanka oo kale. Marka maxaynu u odhan karnaa haddii bidka iyaa wax inagu aaminaya DB Imaaraadku waa kaynagu aaminay. Marka anigu waxaan leeyahay geel dareeray ninka dayrshay ma awliyaa alaayo, dayrada inaga daaya, dhinaca negatifekana ha ka eegina.
Ilaa iyo shalay unbuu wax dayrinaya sidaan aynu nahay.
Maasha Allah.
Caymiska.
Beeleguba yarsug maya, maasha Allah, mid baan kugu darayaa. Dalka markaan soo galnay, yarsug ay balow.
Caymiska.
Dalka marka caymisku waa muhiim. Dalka markaan soo galnay 91kii, marka maraakiibtii way diideen macaawinada Soomaaliya inuu wadayna dalka kusoo xidhaan.
Salaamu calaykum, salaam.
Ganacsatadii Soomaaliya baa shafka u garaacday, yidhi annagaa mas-uuliyiin ka ah oo caalamka lacaga dhigo, Ibrahim Dheere ka mid yahay.
Caymiska DP World.
Caymis waa loo baahan yahay, waa laazim caymis dalku inuu helo.
Caymiska DP World, caymiska DP World waa uu sugan yahay. Caymis la'aanna maantana waxaad ogaataan shirkad ka shaqaysa Somaliland oon caymis ku jirin run ahaantii ma jirto. Dambiil, su-aal baan weydiin lahaa walaal, halkeed ka soo akhriday in China ka daayay Ethiopia deyntii? Halkeed ka soo akhriday arrintaas? Aad bay muhiim u tahay, khatar weyn weeye, khatar weyn bay nagu tahay.
Hadday arrintaas
Soo waxaad soo daalacataan bahalka la yidhaahdo Addis Ababa Standard, kaa ka soo daalacda. Waan soconayaa.
Halow,
haddii ay arrintaasi jirto, khatar aad iyo aad iyo aad u weyn baa inagu soo wajahan.
Waxaas way jirtaa 100% way jirtaa
Waxaana haddii ay jirto arrintaas, hadday reer Somaliland
waxba inaguma soo wajahna.
hadday arrintaasi
Maxaa kaa gala haddii laga dhaafo ama Itoobiya tay cashuurtooda?
dee dhegeyso dawlan
Asalaamu calaykum. Haddaba waa markaygii qof kasta uu hadlay, aan aniguna kelmadahayga dhiibta u kaadiya bal.
way ku soco, ku soco, ku soco.
Horta ha la isdhegeysto, ilmaadeerayaalow. Anigu waxaan jecel qofku su'aal dadka wuu weydiin karaa, ma aha in aynu qofka hadal adag weydiino. Qofkii doonaya su'aasha wuu weydiin karaa. Yes, adduunyadu waa dan, adduunyada cid kastaa danteeda ilaashanaysa. Adigaba haddii iminka dee yacni waxa weeye laba qof oo aa saaxiib ahaydeen, mid dayn uu kugu lahaa oo uu dayntii kaa daayo, dee waxaad u qalloocsamaysaa oo u leexanaysaa ka dayntii uu kugu lahaa kaa daayey. Haddii labaduba dayn kugu wada lahaayeen oo ka kaa daayey, ayaad saaxiibtinimadiisa iyo haddii bidkay wax isdhaafsigiisa aad runta markaynu ka hadalno masalan oo kale aad xoojinaysaa. Marka waxa weeye Itoobiya ma nihin, laakiin adduunyadu siday u shaqayso inaynu fahanabaa fiican, maaha inaynu iskula yaabno. Qofkii dood ka qabaa ha soo diyaar garoobo markiisa doodiisa.
Haddii su'aashaasi aan weydiiyey walaalkay, walaal nomaaday, walaal intaa ogolo, nomaaday, walaal intaa ogolo, intaa ogolo.
Iyaduna way
Dhimbiil arrintaa uu yidhi haddii ay jirto, waxa ay ka muuqatay wasiirkeena arrimaha dibadda, waxa ay ka muuqatay siduu u hadlay. Haddii ay arrintaasi jirto oo China ka daayey, China uu ka daayey, Ethiopia uu ka daayey deyntii, waxa ay ka muuqatay gariirkii ka muuqday wasiirkeena arrimaha dibadda ayay ka muuqatay.
Aniga ma maqlaysaa?
Taasi waxay muujinaysaa in sanka laynaga soo geliyey arrintaa uu Xasana yidhi, uu yidhi anigu xagga Jaynaan tegey. Dowladeennuna markii horeba ay u janjeedhay xagga Jaynaha. Arrintaasi arrin khatar aad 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 inoogu ah weeye. Waa arrin run ahaantii aan aad iyo aad uga naxay oo aan sidii u gariiray, sidii uu kii wasiirka arrimaha dibadda inoogu ahaa sidii u gariiray baan faraha u taagtaagaya. Wallahi haddii ay arrintaasi jirto, Dhimbiilow, Dhimbiilow, haddii arrintaasi jirto oo laga daayey,
Arrimuhu ma sahlana. Arrimuhu haa, way jiraan arrintaas walahi, laakiin ma sahlana arrimuhu.
War arrimaha wuxuu kama jiraan, inoo quyara, inoo quyara. Anigu waxaan qabaa ninkaasi siyaasi maaha. Midda kale, nimankan waxba warmayahay meesha haddii bika way iska tag, wax alaala waxay warmahayeen ma jirto waraaqada.
Meesha ka bix filim.
Anigu waan salaamaya, kolley waddaan marayaa, meel baan ku socdaa.
Waaye, bal waxaan siinayaa inantaasaan siinayaa nomad. Arrimaha anigu waxaan leeyahay arrintan ninkan wasiirka ah wax alaala wuxuu ogaama jirin warqadun baan.
wallahi waan ka naxay, wallahi waan ka naxay. Ninkaa Dhimbiil waxa uu ii sheegay hadday run tahay arrintaasi khatar weeye, waan ka naxay.
Ama ama gariir aday ku taallaa.
Horta waa idin salaamayaa.
Dhegeyso, odayga ninkan waxba ma yaqaano. Wasiirka arrimaha guduhu waa iska gariira weligiiba, waraaq buu akhriyay.
Arrintan Chinahan ku yaro noqonayaa. Horta inanka meesha ka tegay Dhimbiil waa runtii, without insurance gaarigaagana ma kaxaysan karaysid. Kambaniyadan u shaqaynaa insurance ku jira, haddii shaqaaluhu dhaawac soo gaadho, waxa weyn adduunka meelaan caymis lahayni ma jirto.
Okay,
Adiguna waxaad ka hadlaysaa 400 oo milyan.
nomad, taa waynu ognahay. Adigoo hadalka ma jeclid in lagaa kala lumiyo. DP World caymiska ayay kula jirtaa.
Caymiska waxaa gelinaya shirkad weyn oo Imaaraadka dhexdeeda ah. Haddii khasaara ku dhaco, haddii markuu gubto, haddii alaabi degto, haddii meesha la soo weeraro, iyaga ayaa iska bixinaya caymiska, cover garaynaya anything happen to them. Wix alla wixii ku dhaca shirkadahooda inshuransiga Imaaraadka ayay iyagu lacag ku sii siiyaan.
International insurance bay ku jirta.
Malukaada Apollo inaadeer, haddii kale hadalka waan isku wareerayna, haddii maanta o dhan laysku celcel anu waan dhegaysanay. Marka kambani kasta isagaa ka mas'uula inuu qaato inshuransiga kambanigiisa. Haddii wax ku dhacaan, qofku u celinaya lacagta, sida gaadhigayga oo kale. Ilaahayguma keena accident hadduu dhaco oo gaadhigayga la samayn kari waayo, total loss wax la yidhahdaa, waa lay soo celinaya lacagtan ku iibsado oo dhan, inshuransigaygaa soo celinaya. Marka adduunyada wax kasta insurance weeyaan, xagga iska dhig. Soomaaliya xitaa insurance gaadhiyada dadku wataan, taa kuma murmayno, intaasun baan clarify garaynay. China kuu soo haray, qofkii dhegaystay baa dhegaystay madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu sameeyey waayo siyaasaddu ciyaaraya teena totally opposite ku ah tiina ku loo baahnaa inaynu ciyaarno ayuu ciyaarayaa. Wuxuu dalbaday company yacni maxaa la yidhahdaa, TV aan sidaa u weyneyn, laakiin wuxuu doonaya codkiisu inuu Trump gaadho. Marka ninkan waa tan loo mahadnaqaya la leeyahay lix dagaal buu joojiyo, dad buu wada heshiisiyo, gaasuur nabad ka dhigo, kanuu sameeyo, kanuu sameeyo. Waayo wuxuu doonayaa in loo doorto Nobel Peace Prize-ka in loo doorto. Marka waa kii madaxweynaha Bakistan iyo mid kasta yidhi waan kugu waan ku waa maxaa la yidhaahdaa, waan kugu darayaa magacaaga in lagu doorto. Yacni dadkii oo dhan moo hambalyeynayaan. Wuxuu is yidhi ninkii shalay caayayey, balsaana ii dhegaysta, ee lahaa madaxweynena male Soomaalidu, dowladna male, cidna male, inuu joojino intuu TV karaystay oo ka hadlay ayuu khudbadeeyey, inkastoo uu little bit out of the topic ahaa. Su-aashii ugu horreysay wariyuhu weydiiyu yidhi, "Ninkani maxaad kula tahay waxyaalahan wanaagsan uu sameeyey?" Halkuu ammaantiisa ka bilaabi lahaa oo odhan lahaa, "Yes, waxaasuu sameeyey sida madaxweynayaasha, ninkan wuxuu u qalmaa in Nobel Peace Prize-ka la siiyo," xagga kale uu kasoo wareego, wuxuu yidhi qolada afka duubtuu naga caawiye, kanuu naga caawiye, dhadhadha. Tiisa markuu dhammaystay wuxuu dhex gashaday wadanka iyagu imika horumarkaasuu gaadhay, nabadaasuu gaadhay. Kabacdi ayuu yidhi waa madaxweyne khatara, anigu pointigaygu waa kan, waa nin aad iyo aad wax wanaagsan adduunka uga qabtay. Inakii uu ina ammaanayay, ictiraafka inala raadinayay, ayay ahayd inaynu telefishinada daba cararno oo ninkan waa nin media lahaan jiray, isagaba Trump waa nin lahaan jiray TV fara badanoo ammaantuu jecel yahay, inaynu ammaano oo ka hadalo oo mar kasta la yidhahdo meel kasta kiyuga u gallo, Aljasiiro u gallo, CNN u gallo, ABC u gallo, Fox News u gallo, aynu hadallo. Inakii loo baahnaaba inaan hadlaynin. Dabadeedna Xasano taagtikadii uu fahmay siyaasadda, isagiibaa hadlaya, isagii Trumpkii shalay uu caayay uu maantana ammaanayaa si uu u tuso ninkan wuu ammaan jecel yahay, si uu u tuso inuu nin wanaagsan yahay. Marka taasina waa mid inaga fakatay, waa very important. Maxaa kuu soo haray waraysiga dhexdiisa? Wax kelmadahan China ku jira. Haddaba I'm coming to China. Wariyuhu wuxuu ku yidhi China adduunkii oo dhan baabay ku tahayba lid buu yidhi, maba odhan Soomaaliya oo keliya, adduunka oo dhan bay lid ku taho, macdanahay ka kurataayo, kanay samaystaayo, dunidiiba dadkaas waa laga soo horjeedaa. Muxuu ugu jawaabay Xasan Sheekh mataqaanaa? Wuxuu yidhi China anaku cilaaqaad fiican baanu leenahay, laakiin annaka wax investmentiya waddanka iyaga kama samayso, macdana kama gurato. Bilcaks wuxuu yidhi intaasoo wiigii ugu dambeeyey maalin kasta iyo maalin kasta intaasoo waxaa noo imaato kun oo Americana. Wuxuu isku dhadhejinayaa Donald Trump isku dhadhejinaya oo Maraykana oo wadanka iyaga investment ku samaynaya, laakiin anaku China investment hadda dhinac buu iska mariyey. Waa dadkii ay saaxiibka ahaayeen ninkan Xasan Sheekh. Khudbadda si wanaagsan buu Maraykanka isugu dhejiyey, isugu tolay intuu irbad qaatay iyo dun. Wuxuu yidhi anaku Chinahanad leedahay dadkan iyo Afrika iyo dunida macdan ka kuranaysaan, anaku cilaaqaad fiican waan leenahay, laakiin anagu waxaan kuu sheegayaa buu yidhi dadka annaga investmentiga hadda noogu yimi, queuega noogu jira, private iyo publicaba, dowladda iyo private companiyadaba doonaya inay maalgashadaan, waa wada Maraykan. Mar inaka eeg siyaasaddii imika aad buu inooga dheeraynaya. Marka pointigayga anigu waxay tahay intii maanta oo dhan Jabal Cali meeshan tikadan Dubai waabaan arkay ee biisiga sixmada kontaynaradu ka buuxaan iyo tan Barbaraa la mataanaynaya, waxaa loo keenay sheekada in lagu kofargareeyo wixii halkaa ka dhacay iyo sharaf darradii maanta ina soo gaadhay. Meel aanan baadhin ma jirto. Waa ninka keliya u diiday hal sawir prime ministerku la kulmay inuu la galo, jariidad qura, tweet qura, any dhibic qura war ka soo baxay Etoobiya oo sheegaya inay isla kulmeen ma jiro. Marka qofkii murmay AI bay meel kasta soo dhigeen, AI 100 AI soo dhig. Waxaan idiin sheegayaa meeshaasi inay ka dhacday tii dheerayd. Hal wariye oo kuwa yar xitaa tiktokara, waxaan leeyahay twitteradooda kuwa yaryara, tiktokaradan yaryar oo kale xitaa qof ka hadlayaa ma jiro. Muxuu hadday kulmeen hal sawir oo qura iska daa video, just one, hal sawir ugu ogolaan waayo?
Wixii halkaa ka dhacay baa ka dhacay, sharaf daraa dhacday, karaamad xumadana waxa inoo keenay isaguba ciyaal suuq weeyaan ninkan Abiy Axmed lagu leeyahay. Markuu uu arkay madaxweyne airportka intuu ka degay wasiir soo dhaweeyey ee ninkana miskiinkan madaxweyne ciradee dad baa sidaa u walqinaya oo uu caqligooda ku shaqaynaya. Ninkan aad moodid inuu gebigiisuba qaad iminka ka soo kacay jaraynaya ee wasiirka arrimaha dibadda horeyna u nidhi beriga uu Kenya meelaha tegay, sideebaa ay uga hormari waayeen wasiirada arrimaha dibadda sidii Dr. Kayd oo kale ugu sii gogol xaadhi waayeen? Tii wuu sameeyeyoo doorkan intuu tegey ayaa wuxuu yidhi marka airportka laga dego dabadeedna intay gaari ku rideen ayay geeyeen ciidamada xeradii ciidamada oy salaan ku qaateen. Isagu wuxuu islahaa wax samee, laakiin way ku kashifmatay. Marka markuu arko madaxweynahan Abi naftirkiisu dad desperate oo doonaya inay hal picture qaadaan oo yidhahdaan si qurux badan baana loo soo dhaweeyey, ciidamaana soo dhaweeyey, isagu miyuu ku tamadinaya ee wax ku samaynaya? Ilaan wuu ku arkaya inaad adiguba tee. Karaamadii bay ku ciyaareen. Ee diyaarad baad ka soo degtay, maxaa magaalada inta aad dhex gashid xeryaha ciidamadaad igu sawira ku odhanaysa? Haddaad sawirsa aad doonay sidaan na tustid, maxaad noo tusi weyda madax adigoo prime ministerka ag fadhiya? Waryaa Ilaahay yaqaana, wartii dheerayd baa dhacday inta dadkana ku mashquulsan yihiin intaasoo tan bay soo saareen iyo inkamkan iyo Jabal Cali iyo Berbera iyo this and that. Waxaa ka muhiimsan nin dowladani maanta embarrassmentigay sameeyeen ma loo noqonayo. Wax kasta wejigoodana waad ka arkaysay, leanna markuu laa su-aalo laysma weydiinayo, Trump baa su-aalo la weydiiyaa. Markuu wax yar sheegaba 100 wariyayaal oo ka socda Venezuela iyo
Meeshaan bal ka bixi balooy. Umu Cabdiraxmaan iga bixi.
Muudka kalbilis yaa lagu maqlina caruurtaad la hadlaysa ka yimaada South America iyo Asia iyo Africa ka yimaada su-aal madaxweynaha weydiiya, laakiin isagu haddaanu jawaabi karaynin because he has nothing to say, wuxuu ku hadlaba muu haynin. Sababtaasuu aanu hadli karayn, waxna kamay soo qabsan, si xunna waa loo galay. Sheekadana Turkigii baa soo qoray, Twitter baan iminka ka akhriyey. Turkigii saddex sawiro waxay soo saareen madaxweynahan Shiikh Xasan Shiikh iyo kay Xabashida iyo kan oo qusquslaya. Waxa weeyaan dad ninkan shirqool baa loo sii dhigay, waa la diray, waa loo yes, waa loo yeedhay, waa loo diray, laakiinse sheekadan Xasan Shiikh baa ka dambeeyey, bahdilaad bay kala soo kulmeen. Marka dadka caawa waxaa lagu mashquulinaya laba takadood baa la mataanaynaya. So what? Pressureka ka taagan meeshan buuqa ee laleeyahay Dubai portkeeda ayaa lagaga yaraynaya shaqada badan ee culayska saaran iyo containeradan meel la kala dhigan la waayo.
Maxaa sheekada Etoobiya waynu
So it's not big of a deal in that case. Anigu waan ka baxayaaba, intanaan kusoo goynaya. Ninkii dhammaayee Chinaha watay ee wax kasta uu qabanayay si uu Maraykanka
Miflow,
hadalka soo jaray.
Miflow, ha hadasho, waynu ka jawaabaynaa. Dee qof waliba aragtidiisu hadlayaa. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, marka xitaa waa la mucaaradi karaa, laakiin xog maxaynu haynaabaa ka muhiimsanba. Marka ha dhamaysato inantu. Aado salaam, ku soco.
Anigu waaba dhamaynaya, waaba soo dhigaya. Anigu saan inii dhegeysto, fadlan ha lays dhegeysto. Anigu waaba soo markii aan sidaa layga jaro hadalkuuba iga kala luba. Anyway, wixii halkaa ka dhacay wax qurux badan may ahayn. Haddii ay wax ay soo qabsadeenna ma jirto. Haddii la doono wixii la weydiistay haba soo diideen, laakiin karaamadii meel bay kaga dhaceen. Pointigaygu waa kan, ha haddaan xusuustay pointigaygu. Haddaynu doonayno inaynu wax ka hadalno ama dowladda aynu baraarujino, saxno, aynu ku mintidno sidii aynu ictiraafka Maraykan u daba socon lahayn, aynu wariyaasha lala hadli lahaa meel kasta. Pointigeen meel tif halkaas wadada inaynu ka hadalno oo dowladduna ay xoogga saarto, wax inooga muhiimsan ma jiro. Waa waxa kale aynu ku mashquulaynaa, waxa wax qiimo samaynaya maaha. Waana inin soo dhigay.
Nomadi walaal, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ma soo galaa halkaa laba kelmadood inanta hadalkeeda?
Reer
Go ahead.
Nomad.
Go ahead.
Nomade walaal qaali.
Ma u soo galaa halkaa laba kelmadood?
Inkastood ka cabatay su'aalaha aan dadka weydiinayo. Hal su'aalaad baan ku weydiinaya walaal qaali.
May go ahead.
Waa runta waxaad sheegtay, wax ka waa wada run, waa wada run wey, hal qaladay kuma jiro. Marka haddii layna soo bahdilay oo dowladdeena soo bahdilay oo madaxweynehina soo bahdilay, marka inagu inaynu moralka at least dowladdeena aynu malaha haddaynu nahay shacabkii marka oo dowladdeenii lagu soo bahdilay, waxaynu doonaynay maynala gudboonta.
Moralka in loo dhiso way fiican tahay, laakiin haddaynu khaladkooda nidhaahno wax wanaagsan baa soo samaysayno ugu sacabturno, dee waxa weeye waxay noqonaynaa dad munaafiqiina. Dowladdu way khaldami kartaa, waa bilaadan inagoo kale ah. Inaynu saxno xaq baynu u leenahay si aanay next timeka u dhicin markay waddan kala tagaan. Marka waxaa ila qurux badan aniga khaladka in la dareensiiyo, waayo dhowr jeero hore safaro horaa khaldamo, kii Kenya inoogeyno, kii kale inoogeyno, kaasina haddii mid sugdeeda dee hadalka
Qoraalkaa ma ka soo galaa?
Dhuuxow, haddaad qofkii hadlaba tahda ma galaa, aan u jawaabo dee mashaakil qof kasta ana inuu hadluu doonayaa.
Waaban dhammaynaya, inankaasan u jawaabayaa. Qofku markuu hadlayo codka isku bax. Haddii aynaan u taabanin khaladka dhacaya oynu u aamusno oon idhaahno wax wanaagsan baa samaysan, maaha muxaafidku xitaa inuu runta u sheego weeyaan. Iyo muxaafid badan baan dhegaystay maanta oo aad uga gelgishay waxa dhacay, to be honest, oo iyagu lahaa sawirada lasoo dhigay waa AI. Nimankii muxaafidka runtan inii sheegay, haddii aynan khaladkooda inaadeer tusin, berri ka maalin bay mar labaad dhacaysaa. Marka aniga ra'yigaygu wuxuu yahay, dowladda haddii ay ku soo dhacday khalad, waa inaynu khaladkooda u sheegnaa si loo saxo, waayo waxba lama sixi karo, waxba lama sixi karo haddaan khalad dhicin. Khaladka waa loo baahan yahay, waayo sax baa imanaysaa. Waxaan AI-gan ay soo dhigayaana cay un baynu ku mutaysanayna, wanaag kama mutaysanayno. Dad badan baa sugay, ma raba inaan kusii dheeraado, waa inii soo dhigay.
Waxaan doonayaa bal inaan aniga laftayga maan hadlin markuu laba kelmadood idhaahdo. Kolley nuurka wuu ka badsanaa Abal User. Abal User iyo laba kelmadood Dhuxul baan siinayaa, dabeedna Beelgu baan siinayaa, dabeedna Khadar baan siinaya, dabeedna inankaa Seki baan siinayaa, sida Cabdikariim. Okay, waaye aynu is ixtiraamna, aynu isna sugno. Anigu xogaha inta aan ku helay, horta warka TikToka kama wada helo. Anigu xogaha sidaan ku helay, horta dowladeennan iyo Etoobiya xoogaa kala shaki baa jiray. Muhiimadda ugu weyn ee maanta meesha taallay waxay ahayd marka ugu horeysa shakiga labada dowladood dhexdooda yaalla in laga saaro. Ciro iyo ninka iyo Abi waa la isu soo jiiday inta aan wararka maqlay, waxaana isu soo jiiday Imaaraadka. Halkaa in buug cusub la furo oo marka ugu horeysa wada hadal, heshiis, markaa wada shaqayneed. Bal horta Soomaalida waxay tahdaa wada hadlaaba heshiiye. Bal horta inay wada hadlaan ayaa meesha ku jirtay. Arrintaas waa lagu guulaystay. Anigu waa inta aan wararka hayo, wararka kama helo halkan oo qura. Okay, taas iyadu waa qodob. Waxaynu ognahay in dowladda Etoobiya iyo dowladeennan cusubi haba yaraatee aad moodaysay in xoogaa gaab inuu soo kala galay. Horta gaabkaasaa dhexda laga saaray. Waxyaabaha kale ee anigu aan maqlay waa laga wada hadlay, wax laynaga qarinaya marka laga yimaado wax badan baan horta ummadda loo sheegin. Waxaan maqlay marka ugu horeysa horta waxaynu iska kaashanaynaa arrimaha nabadgelyada. Arrintaasi waa anigu waxaan u qabaa inay arrin aad iyo aad muhiim u tahay, sababtu tahay waxyaabo badan, sunaami badan oo inagu kacsanaa Etoobiya qayb bay ka tahay, xitaa bariga Sool iyo xaggan galbeedkaba arrimo badan oo dhaqdhaqaaqahoo jiray Etoobiya qayb bay ka tahay. Horta marka ugu horeysa intaan anigu maqlay arrimahaas oo dhan dhexdeena laga saaray oo hadibidka in nabadgelyada layska kaashado, taas waa qodob. Wixii dhexdeena soo galana far iyo suul iyadoo la wada shaqaynayo la wada qabto. Arrimaha kale ee meesha ku jira, pipeline-ka saliidda Etoobiya iyana meesha ku jirta, arrimaha laga soo wada hadlay ahayd. Waxaa kale oo meesha ku jira arrimaha ganacsiga. Anigu waa inta aan maqlay. Maxaa arrintii MOU-ga, arrintii MOU-ga ilaa iyo hadda hadday xitaa jirto information cidi inaga siin mayso. Anigu inta aan maqlay, xitaa hadday jirto wax information oo cidi inaga siinaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa hadallada maadaama aynu nahay eeg, waxna waa waxaynu wax ku mucaaradayno no oo dowladeenu wixii ay qaladay waynu mucaaradayno. Haddii Etoobiya aynu soo heshiin weynay, dee ma aha dowladeenu inay sababta leedahay, waxaa sababta iska leh Wixii yani waynu is afgaran weyne. Eegada, adna dan baad leedahay, isna dan buu leeyahay, dantii baa la isla waayay. Laakiin maaha Itoobiyana in maaha markaa yani ay dembiga saari karo yani markaa dee dadkii meesha maraya ama dowladdeena ama madaxdeena. Taas iyaduna waa qodob. Anigu waxaan isleeyahay, war aynu wax badan ka yar sariigano, wax badan aynu ka yar sariigano. Nimankii hadlaayay halkaas, ninkii hadlaayay yani iyo body languageka wixii saynu u arkaynay, waxbaba war uma hayaan. Anigu inta aan ka warhayo, totally meel lagu wada hadlayba mabay jooginba. Huteeladooda iyo bigjaradoodaas ay iska meelahooda iyo meelahoodaas ay ku qadqadaynayeen, laakiin wax allaale wax soconaya oo ay ka warhayaan, ha yaraato ha badnaatee, maba jirto anigu sida aan maqlay. Marka anigu inahaasaan kusoo koobaya. War ilmaadareyaalow, anigu dowladdan qofka ugu mucaaradka kulul baan ahaa, laakiin wallaahi iminka waxaan isaga daayay. War waxaan isiri, war dalkii waaba la haystaa, war dhinac kasta waxbaa ka socdee, war bal dowladdeena dowlad xoog badan maaho oo maaragtay dadka idiin shaqaynayana waa aragtaane, war bal ma ku tabantaabin kartaan xitaa halkan? Aniga aragtidaydu Somaliland oo guulaysata dan igu jirta. Waxba aniga madaxweyne danihiisa waxba igama gelin, nin qadaynayana waxba igama gelin, laakiin aniga dantaydu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Qurbaan ka jooga, haddana dantaydu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Haadow salaam. Marka waxaan
Good point. Aniguna waa hadlaya, habar yar. Anigu maanta dhan baan fadhiyay.
Labadaa inan baa mid waliba 3 second kusoo kooba, 6-daa minute baa kaa horeynaysa. 3 second kusoo kooba, Apple userow dhuxla, 3 second kusoo kooba, kusoo kooba.
Anaa ka soo horreeya dadkan bay.
Habre, wallahi labadaa nin ba iyaga kaa soo horreeyey, adaa ku xigay labadaa nin, laakiin time yar baan qortay, ku socda.
Maanaa horeeya mise?
Aad iyo aad aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa hadallada qaaliga ah ee aad tidhi, maasha Allah. Horta waa rune, wadaniyadda iyo xaaladan maanta aynu ku jiraa waxa ay mudan tahay in aynu mucaaridada ka doorbidno wadaniyadda, oo wadaniyadda aynu culayska run ahaantii aynu culayska saaro, waayo maanta hadday tahay bariga, hadday tahay xaggan Jabuuti iyo hadday tahay koonfurta oo Etoobiya inagaga jirtaba, saddexda dalba dagaal baa inagaga socda, oo sida aad sheegtay oo dhabta ahayd oo ay Etoobiya qayb ka ahayd si aynu u ogolaano waxyaabaha ay naga doonayso ay qayb ka ahayd Laascaanood bilowgeedii oo Jigjigaa laynooga soo run ahaantii dagaalkaasi ka bilaabmay.
Maadhay usii qaybi, waan tukanayaa in yar isuga Apple userow noo maadhay. Marka ay soo dhamaan soona koob kooba labadaa inan beelodumaa Khadar
Haye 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 haye.
sii qaybsaday.
Marka waa xaqiiq weeye run ahaantii inaynu maanta ay tahay waqtigii aynu mucaaridada iyo wadaninimada aynu kala aynu bal hadda miisaanka saari lahayn, oo aad moodo xataa xisbigii dee xisbiyadii mucaaridka ah qudhoodu ay afka xidheen oo ay isleeyihiin war maanta malaha cadaawadda inagu socota iyo mucaaridada cadaawadda inagu socota oo wadaninimada aynoo helino ayaa run ahaantii aad moodaa. Laakiin dee inaga waxay naga hadlinayaan waxa weeyaan jacaylka dalkeenna, inaynu taa fahanana run ahaantii oo maanta aynu garanno, aynu isla garanno oo aynu dadkeenna aynu sheegno oo ku orienteer garayno inay tahay mucaaridadii maanta waxa ka xoog badan cadaawadda inagu socotee wadaninimada aynu culayska saarno. Waa arrin aad iyo aad u muhiima ereyada ay ka dhawaajisay walaasheena, maasha Allah. Run ahaantiina waan ku raacsanahayo mucaaradad waktigii ay mucaaradadu shaqaynaysay waxaad ka garataa, waxaad ka fahmaysaa inay wax iska bedeleen siyaasaddeeni dimuqraadiyadda ahayd sidii doorashadii ugu dambeysay u dhacday. Marka cadaawadba ayaa cadaawadda inagu socotaa, sida markii la arkay si ay u socotabay doorashadeeniina habkaasay saameyn ku yeeshay. Marka ma dimuqraadiyaddii baynu oo ma mucaaradadii dimuqraadiyadda ahayd baa talow dee hadda ila Geeska Africa oo aanay oo aynu inagu weliba nahay iconkii dimuqraadiyadda aynu ahayn oo baa mise talow cadaawadan koonfurtii oo Etoobiya ay joogtay iyo barigiiyo Cadow kale halkaa inaga soo jira iyo weliba xaggan Jabuuti cadow kale inaga soo bilaabmay. Ma siyaasadda xadidan bayna tolo oo waxaynu wadaniyadaynu ku hormarinaa mucaaridada? Waa su-aal aad iyo aad u fiican, su-aasha ayna weydiisay walaasheena, maasha Allah, ina soo dhex dhigtay. Waxaanan run ahaantii odhanaya dimuqraadiyadduna yaanay dhiman oo aynu miisaano oo miisaano yeelno oo aynaan xadka kaga gudbin. Taa ay walaasheen run ahaantii soo dhigtayna waa mid meesha ku jirto, oo bal horta inaynu intaynu ka baxayno oodan layna geliyey, oobaa layna geliyey, bal oodaa intaynu ka baxayno kulligeen aynu wadaniyin noqono mucaaridada intaynu ka baxno, bal wakti jaanisa aynu siino xaaladan malaha hadda jirta. Waa mid macquula, waa su-aal aad iyo aad oo qof kastoo wadanay isweydiin karo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Aniga ale soo maaha?
Adigu waad hadashee, miyaad ku noqonaysaa?
May, Anigaa ku xigay.
Adigu waad hadashay, dadaan hadal baa jira laakiin.
Maan hadlina, inantu adaa ku xigay bay igu tiri markay kuusii dhiibtay.
Ku xigeen dhuumaaday, saasay tiri, dhuxul baa ku xigay tiri walaal.
Ha hadlo, ha hadlo, inkastoo hadlaan saacad dhegaysanayaan ugu imika hadal waaye.
Waad mahadsan tihiin. Saddex qodob waa inaynu hoosta ka xariiqnaa. Marka ugu horeysa, Xasan Sheikh iyo Soomaaliya wixii la odhan jiray ee adduunka lahaa wada hadla way fashilantay. Xasan Sheikh waxa uu hadhay 6 bilood, arrintiisa waxba ku dheeraan mayno. Koonfurna isbeddel weyn baa ka dhici doona. Koonfur waxaa la isugu keenayaa, sidii wararka reer galbeedku sheegayaan, Ingiriiska iyo Maraykanku kow ka yihiin iyo reer galbeedku, dowlad baa loo dhisayaa Puntland laga hogaamin doono. Dowladda aynu ka wada hadli doono Soomaaliya waxay naga xiran halkaasay ka dhalan doontaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, heshiiskii Etoobiya iyadaa inagaga baxday markii cadaadis la saaray. Madaxweyne Muuse Biixi baana si cad u sheegay. Etoobiya iyadoo SNM joogta markay tidhi SSDF ku biira, ina Sheikh Madar ayaa gudoomiye ka ahaa, wuxuu yidhi annagu ku biiri mayno maalintaa. Waxaan leeyahay waxaa ka mid ahaa waqtigii 94 waxaa ka mid ahaa ina Koosaar, waftigana waxaa ka mid ahaa ina Sheekh Madar iyo raggii hogaaminayay. Kala qadiyad baanu nahay, kala arrin baanu nahay, waa sababtaynu isugu biiri weynay. Halkaa iyagoo jooga ayaa go-aankaa la qaatay. Etoobiya innaga waxba inooma yeedhin karto, lagana biqi maayo. 15kii sannadood waqtigii Muuse Biixi xukunka hayay dhibaato badan baa jirtay oo geeska Afrika ah. Siyaasaddii adduunku tan ma ahayn, Joe Biden baa haystay, adduunyo kalaa jirtay, maanta adduun kalaa jira. Etoobiya tii shalay maaha, iyadiibaa inoo baahan, inagu uma baahnin. Xamar tii shalay maaha, iyadu waxba inama yeeli karto. Dowladihii islaamka ahee la socday, hadday Turkiga tahay, hadday Khaliijka tahay, hadday Masar tahay, hadday Eritrea tahay, intiiba taxaalufkan maanta Sharmushiikh lagu saxeexay ee Jaynaha lagaga saarayo geeska Afrika bay hogaaminayaan oo ka mid yihiin. Etoobiya waxa la doonayaa kuwaa ku biirto, inay kuwaa ku biirto. Ogaad hoosta ka xariiqa, taasuna waa taa. Ta labaad, Somaliland maanta markii la ictiraafka la arkay, dagaaladii lagu soo qaaday waqtigii ina dhaafay ayaa socday, wayna sii xoogaysanayaan. Qof qura oo Somalilandara oo mucaarada maanta looma baahna, looma baahna. Waa in dowladda la isdhinac taagaa sidii horeba shacabka reer Somaliland isu dhinac taageen. Haddeerna Etoobiya tegiddeedu iyagaa ina casuumay, iyagaa inoo yeedhay, iyagaa madaxweyneha casuumay. Waxay doonayeen bay ku yidhaahdeen. Madaxweynuhu hadduu diiday iyo hadduu heshiisyada wuxuu inagu ictiraaf baynu ka rabnaa Etoobiya, iyaguna bad bay naga rabaan. Hadday ina ictiraafaan waa ka karaynaynaa badda. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Madaxweynaha iyo caasimadaba qaataynu ka diidnay Etoobiya waqtigii Muuse Biixiyo Farmaajo. Marka arrimo sahlan maaha. Itoobiyana waxyaabaha Intaa ay sheegtay, maasha Allah, waa laygu heshiiyey. Waxa la yidhi intaa aynu ku heshiino heshiisyadan iyo dabada waxa ka riixaya wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta. Tareenka Berbera la doonaya South Africa in lagu xidho oo Maraykanku wado. Marka arrimaha waaweyn Etoobiya iyadaa baahida weyn qabta, laakiin innaga shacabkeenna waxa loo baahan yahay oo Xasan Sheekh rajeynaya inaynu gudaha ka burburro intaan la gaadhin waqtiga, oo gudaha aynu ka burburro ayaa la rajeynaya, sidii dagaalka hore laynoogu soo qaaday Somaliland lagu burburinayay. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa loo baahan yahay inuu dowladdiisa iyo qarankiisa isdhinac taago. Mucaarad ma yeelanayno 2da sano gudahooda inta aynu isgoyskan dhinac u dhaafayno, adduunkina weji kale ayuu qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Yaa ku xigay? Ma waxaa ku xigay Zaki miyaa talo?
Ah.
Maadaa ku xigay? Qaado Sakiyo.
Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa.
Anaa ku xiganiyo.
Salaanta ka bacdi,
Sakiyow, maadi
dee kolley qof waliba ra'yi buu leeyahay, inuu ra'yigiisa soo gudbiyo way fiican tahay, khaasatan maalmahan aad moodo inay yar adiga howlu yar adag yihiin. Itoobiya waynu aragnaado mowqifkeedii.
Adiga iyo laandarkiinee soo horreeyey miyuu dhameeyey?
Mowqif
Horta Dhuxul miyuu dhameeyey? Waan yara maqnaay.
Dhuxul wuxuu ku dhameeyey looma baahno qof mucaaradoo Somalilandna maalmahan.
Anaa ku dhex jira, anaa ku dhex jira, uu dhammaystay isagu dhuxule.
Taas laftigeeda dee dad
Uu dhammaystay, marka anaa ku dhex jira ma wadaa mise waad
may wadwadaysaa in lagu siinayo second. Dhuxulow, mucaaradku eg waxa weeye waa la mucaaradi karaa. Haddii wax qaldan la arko wax waa la dhaliili karaa, laakiin kolley maaha waxyaabaha masiiriga ah inaynu dacaayado iyo waxyaaba lamida ku furno. Koley aniga say aragtidayda ila tahay. Mucaaradad weyno xoog lana uma baahnin that time, xaaladaha jira awgeed aynu dalka ilaashano. Dee adiguna kolley waxaan u malaynaya waxaa tahay nin maxaafid ahoo annagaaba iska maxaafid noqonayba, sababta tahay waxaan u aragnaaba mid iska itaal daran inay tahay taniyo aan la mucaaradi karaynba. Laakiin dadka qaar baa dee cadhaysan, iyaga laftigoodii, kuwan laftigooda aan mucaaradnimada ka ilaalinayno ayaa intaa wax farafaraynaya, dhugmantari ciidan ka soo samee, waxyaabo kala samee. Sometimes iyaga laftigoodaad moodaa inay maaragtay xagga kale u adeegayaan. Marka bal iyaga laftigooda u sheego, waxaad tidhahdaa idinku mucaarad dadka ha isku kicinina. Koley waxaan umaleeyaa inaad la yar shaqaysee, idinku dadka haystusina. Annagu waxaan
Anigu qaranka ayaan muxaafad u ah.
Maasha Allah, waa tii lasoo sheegay fiideoga la duubay, lacag baa Finland lagaga soo qaadanaya baa layidhi. Finland bay lacag kaga soo qaadanaya, waa tii lasoo qarxiyey maanta.
Ha, arrimahaas waa arrimaha aanu aada uga xunahay. Dhugmantari baa ciidankii laga soo saaray, arrimaha ciidankii madaniga ahaa ee dalkooda u gurmaday ee wixii la ogaa, yani faqashka oo dhan futada dhulka ugu dhuftay. Marka dee dowladdu
Bal Dhuxul, su'aal ma weydiiyaa?
iyada laftigeeda juqajuqayn miidhana. Ha, weydii, weydii inankaana waynu siinaa.
Su'aal lahaane annaka sugayne, su'aalaha naga daa horta.
Suga horta, Dhuxulow, Dhuxulow.
Maanta oo dhan ma idinkaa isku celcelinaya markaa?
Maya, ku socda waay.
Ma wada haddaba anigu.
Ah, dadkii kulaal buu yeeshay, bal iska samra, iska samra. Waay, ku soco, ku soco Sakiyo.
Horta marka ugu horeysa waxa fiican, muddo dheer baynu warbaahinta iyo meelahan joognay, markaa waxaad moodaa ilaa iminka inaynaan erey bixintii xitaa garanaynin, waayo koonfur markaynu idhaahno dee inaguna waqooyi baynu nahay, markaa yacni kamaynaan bixin Soomaaliya, Soomaaliyaynu ku jiraa weeye macnaheedu. Koonfurteenu inaga waa Itoobiya, ma aha in maxay tahay Soomaaliya la yidhaha iyaga, ama walaweyn ba iska dhe dad wax kala garan weydo. Ama walaweyn ba iska dhe ama dee Soomaaliya iska dhe, ma garatay? Koonfur laynama yidhaaho koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaali weynna lama yidhaaho, innaga ahayn Soomaali weyn waa tii taas sheekada la waayay, iyaga Soomaaliya la yidhaaho. Haddii aynu ka hadalno arrintan Itoobiya, dee way iska muuqatay inaan Itoobiya arrimahaynu wax inooga suurtoobin, sababtaa dee waynu ignoor garaynay dowladdii inoogu muhiimsanayd ee arrimahaynu ku xidhnaa. Intaynu ignoor garaynay baynu u tagnay dowlado kale oo kasoo horjeeda, magarata, sida Qadar iyo magaranaysa Jabuuti iyo meelo kale aynu tagnay. Dee aakhirkiina waa tanoo Imaaraadka malaa inaynu u tagno, magaranaysa, inaga dhexaadiyey. Waana sidaa ka muuqata waa la ismari waayey, inkastoonay wararka dee kasoo liigaya, inkastoona iyaga waxba sheegin oo ay wax guudun magaranaysa sheegeen. Marka dee siyaasadduna mar walba albaab hadduu xidhmo mid kala furma, laakiin marka la leeyahay mucaarad, mucaaradku dee wax dumin maaha, laakiin waa khalad aad ku socoto lagaa joojinayo oo la leeyahay war ka joog, ma garanaysa. Marka inuu qofku idhaaho yaan lay caaridin, haddii ay jirto platform guda ah oo dadka uu lala tashanayo dee way fiican tahay, Marka inaynu waxaynu hoos u dhammaysano, laakiin markay iyagu iska socdaan uuna aanay cidna maqlaynin, dee marka waa in lagu tiraabo, khaasatan haddii arrimaha gefka weyn uu dhaco, ma garanaysa. Marka iminka waxaa ka mid a iminka dee inaynu maamul goboleedo, ma garanaysaa, aynu la shiro, dee waa khalad weeye. Waa waxa weeye innagii baad hoos u dhigayna, ma garanaysa. Inaynu maamul goboleed wax alaala wuxuu inagu faa'iideynayna ma jirto, waana inala coldee. Soomaaliya oo dhami miyaynu isku diidanay inay nala wada col yihiin, ama maamul goboleed ha noqdaan ama federaal ha noqdaane, dhammaantood.
La shiray oo kale waqtigaa dheeraanaya, laakiin anigu arrimaha anigu waan soo dhaweynaya Soomaaliya iska daa maamul goboleede inaad Xasan Sheekh caruurtiisa lala shiro, anigu waan soo dhaweynaya.
In lala shiro.
Yes, Soomaaliya inaynu kala furfuro oo qoys qoys iyo reer reer iyo qabiil qabiil ula kala shiro.
Oo sidaad u furfuraysa, sidaad u furfuri kartaa ninkii ma nin khaa'inaad khiyaamayn kartaa?
Anigu
Saki, su-aal ma ku weydiiyaa?
12 sano aynu wada hadlayno, waxaan khasaare ahayn miyaynu kala kulan?
Saki, yaa caariday? Yaa caariday Ethiopia?
Mar walba iyaga ayna khiyaamaynayay.
Yaa caariday Ethiopia?
Maxay?
Waxaad tidhi Ethiopia waa la caariday. Ethiopia yaa caariday?
Waxaan ku idhi inaynu 10 bilood baynu joogno, mar hore u tagnaabay ahayd, laakiin waynu sida
Oo sababtaynu u tegaynaa, Muuse miyaad dhegeysan khudbadiisii? Muuse miyaad dhegeysan?
yeelkii haddana yeelkii ay isku day adna dee inaad hagaajiso cala alaqal inaad diblomaasi.
Waxaan isugu dayaya ma ninkay diiday ee weliba igu soo hubeeyey, oo weliba igu soo hubeeyey.
Haddaa maxaad iminka ka doontay? Haddaa iminka maxaad ka doontay? Iminka maxaad ka doontay waaye?
Dee dhegeyso.
Abal Yusrow, Abal Yusrow, iska daa, iska daa.
Kadaa aan wadalkaygaan wadanaya halkaa waan ka baxaya anigu, waan ka baxayaabe. Anigu waxaan qabaa maamul goboleedo inaynan la hadal, waayo nuqsaan baa inoogu jirta, waayo rikoodh baa halkan inagu socda, sawir baa lagaa qaadaya, waxa la waa kuwa nala shiraya. Dowladda iska daa, dowladdii dhexo ku yareeraa bay la shirayaan. Way ogolaadeen inay maamul goboleed yihiin. Markay u tageen maamul goboleedka Jigjiga iyo maamul goboleedka muxuu ahaay Majeerteen iyo markay kuwa u tageen, dee iyagii baa ogolaaday baa laleeyahay. Markii horena 12kii sanana shir baa waxaa laynaga qabanayay film laleeyahay waa kuwa nala shiraya, yaana laga duulin. Tiina waxay keentay in dowladdoodii ay noqoto dowlad rasmiya, inay hawadii la wareegaan, inay wax walba la wareegaan. Waxaa qura hadhay iminka in Ethiopian Airlines laynaga xidho, dabeetana aynu cirkays u baxno. Marka anigu waxaan odhan lahaa dagaalano, aan iska dayno Soomaaliya, faraa kala baxno, oon iska celino, cadow weeyaane. Haddaanay cadow hayna dee waxa weeyaan waynu ku darsanno weeye macnaheedu. Anu caynkaasaan u arkaa. Ninka yidhaa waa la shiraya waa nin le aan ku darsanno weeye, ma garatay? Taana dee ha laga badheero, marka golayaashii ha la dhex dhigo, ha la yidhaa waynu hoos imanayna. Haddii kale ha la iska celiyo wey, dagaal baynu ku jiraa, ha la iska celiyo oo yaan loo tegin. Waan ka baxay anugu.
Aad baad umahadsantay. One minute baan kusoo koobaya. Adaa qaadanaya ninka la yidhaahdo Dahir Isxaaqow, dabeedna Lander baa qaadanaya donation. Waayahay, waxaan one second baan kusoo koobayaa, five baan soo dhigaya. Aniga waxay ila tahay inaynu Soomaaliya la kala shiro oo kala burburino danaheena ku jira, laakiin dadka reer Somaliland anigu waxay diidaan iyo waxay doonaan midna ma kala aqaano. Sababtu tahay Soomaaliya iska daaya, reer Shixisixaaq bay kala jejebisay oo lahaayeen reer hebel baanu jecelahay, reer hebel baa Soomaalinimo jecel, iyaga oo doonaya adiga inay ku qaybiyaan. Waryaa, Soomaaliya qaybi oo xukun dantaadaa ku jirta.
Ma qaybin karti, awooddaa ma lihid.
Dee inaadeer eg, adigu eg, adigu waxay geel dareeray ninka dayrshay ma awliya Allah. Idinku anigu waxaa jeceshihin ma aqaano reer Somaliland negative baa.
Waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, 12 sano aynu la shiraynay, waxaan nuqsaan ahayn baynu kala kulan.
Maya, eg taasi, eg taas waxaynu kula shiraynay wax Soomaali weyn. Eg Soomaali waan soo dhigay dadkan dee ixtiraamaya.
Soo burburka lama inaan kulmi iyo khasaare.
Inaad arrimuhu waa kala jaad, waa inaan wax la fahmo. Soo dhow Dahash Isxaaqa, kolley dee kala arag.
Way hees ka wada dee, anugu taa kuma raacsani.
Mee waa aragtidaada.
War waa idin salaamaya. War kala aragtidaas waxa isugu nimiba weeye ee in kala aragti la noqdee.
Ah.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Kaa qaadin soo dhow.
Anigu waxaan doonayaa inaan horta dadka horta yidhaahda Soomaaliya, tan Soomaaliya iyadoo u soo noqonaya.
Waa
Horta Itoobiya, horta madaxdeena, dowladeenna, dowlad annakoo macaarada ayaa haddana u tudhna, annakoo keliga iyo ahoo aan ayaa tudhaale, yacni afna yacni dee dowlad ka hadlaysa maaha oo iska kaa celinaysa oo xitaa beenaynaysa waxaad sheegaysa ama kugu maqraati furaysa odhanaysa wuu jiraa. Afkay xidhatay. Anigu horta dee runta wanaagsane, madaxweyne Cabdiraxmaan hadal yarida waynu ku ogey, laakiin waxaanu islaam wuxuu xulanayaa dee dad u hadla oo dadka warka gaadhsiiya. Laakiin Muu xulane, wuxuu dowlad wada aamusan oo wada dayacan, iyadaaba wada dayacanba ayuu xushay. Haddii shacabka ay u warrami waayaan oo bulshada ay matelayaan waxay la kulmeen iyo meel wax marayaan ay u sheegi waayeen, markay soo noqdaan, ilaa 7 safar bay galaanoo midna dadka xumay sheegine, in dad kale noo sheegayo oo bulshadan dad kale u warramayso ha ogaadaan. Ha dhowbayo odhanin warkaasi maxaa noo weydiin weydeen iyo yacni waxa ka soo baxay lakacdoon baa ka soo baxaye. Dad baa noo warramaya kale, ummadda u warramaysa, cadowgii oo dhanoo soo wada hullaabtay oo isku dhex jira ayaa warramaya iminka. Cid beeninaysana ma hayno, dowladdiina warrami mayso. Marka waxay noqonaysaa mar haddaanu weyne wax aanu ku difaacno, aanu ku beenino, inaanu qaadanaba warkaa de ila war meesha warkii wixii loo tegaa la rabaa warkeeda, soo maaha? Haddada lafteeda warar kalea suuqa ku jira oo lala boodayaa oo dadkii loogu sheekaynaya, la leeyahay waxaasaa soo baxay, waxaasaa soo baxay, oo la leeyahay markii horeba Itoobiya dowladdu way ogeed waxay u tegayso iyo qodobada lagala hadlayo, mabay ahaynba heshiiskii hore ee ictiraafka lagu kala bedelanayay iyo dekedaha iyo waxaaba maahaba. Arrimo Soomaaliya lafteeda sidii loo midayn lahaa ayaa laisugu yeedhayay. Meel ay kaga kacday oo ay ku gacan saydhay oo shirka ay tidhi dowladdu dee maynaa arag, meel ay noogu sheegaysa wixii loogu yeedhayna ma hayno. Waxay noqonaysaa inaan qodobadaa qaadana dee, ila war kale ma yaalo meesha. Hadda waxaa jira taageerayaasheediibaa intay ka yaabeen ayay sawiro photoshopa ay meelaha ka soo samaysteen oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo malaa Bakistaan iyo Moji Hindi wuxuu ahaaye, nin timalahoo timo jilicsan leh oo timuhu halkaa uga daban yihiin bay xitaa soo dhigeen oo yidhaaheen waa madaxweyne oo koofiyad u geliyeen. Dee suuragal ma noqonayso. Ummaddii macaa taageerayaashiisii baa weerarsan qoladii xukuumadda. Cid war ka haysa iyo cida u warramaya midna ma jirto. Bini-aadankuna wuxuu isku fahmaa dee warka. Ummaddan bay hogaaminayaan, shacab dhan baa sugaya, mucaarad iyo muxaafidba dalka, yacni wixii danta ummaddu ku jirto nin waliba hareertiisu qabsanaya, cid diidaysaa ma jirto. Laakiin 7 safar oo bilaa wara dee cid u adkaysan karaysaa ma jirto. Waxay noqonaysaa in laga daba baxo markay baxayaanba ama laga gudub baxaba oo dee wafdi kale la diro. Haddii kale waa inay dadka u warramaan. Waxaa jirta iminka dhaliilaha ay dowladdani leedahay oo aada uga sii quusanayso. Muraayadda wasiirka ugu sarreeya ee muraayadda dalka ah ee bulshadan wada matelaya, caalamka loogu talagalay inuu arrimaha dibadda iyo bulshada dibadda oo dhan inagu xidho, isagiibaa faamiligiisii qayb u xidhxidhan tahay wadamadii ugu waaweynaa musuq maasuq ay u xidhan yihiin. Dee mashaashada noocaasa caalamku inaga daawanaya, ninka gurigiisii musuq maasuq waddan kale oo magangelyo uu joogay faamiligiisii u xidhxidhan yahay ayaa caalamka inoo iibgeynaya, yaa dhegaysanaya? Dad noocaasa dayna horboodaya. Marka xukuumaddani taya ahaanna waa u liidataa, waxay kaloo u liidataa quality ahaan, xitaa CV-geedoo dhan baa wada qaldan. Anigu waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, dadkani dad caalamkana wax kaaga qabanaya maaha, dalka gudihiisana markooda horeba tayo kumay lahayn. Habeen dhaweed baa microphone baa la wareejinayay gobollada waaweyn, wasiirka maaliyadda ee dalka magaciisa la weydiiyey dadka, qof kasta waa la waa. Hal wasiiroo magaciisa saddexan sheegaa la yidhi, way garan waaye. Dee ummadda noocaasa bulshadaba sidaa ka ah, madaxweynuhu inuu dugsado oo uu yidhaahdo garbahayga noqda suuragal ma noqonaysa. De annagu waxaanu leenahay, annaguwa madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadabaa ixtiraamayna, waar dalkan ha sidii howluhu u socdeen iyo dad dowlad dable oo sidaa u duulaysa oo caalamka barhkeedii liqday oo barhka kalena ay hayaan baa loo dhiibay. Meeshiiba waa demba, airportku waa balliballi, habar weliba waa soo gelaysa, dhulkiibaa iminka wadooyin loo furaya la soo maro. Anigu dowladda Somaliland danta ugu jirta waxa weeye baan anigu aaminsanahay dowlad inta Soomaaliya xuduud inagala leedahay dadka hadda Soomaaliya maaha oo keliya, Inta Soomaaliba xuduudkeenna ka baxsanay xuduud nagala leedahay inaynu dagaal kula jirno oo horta dadkaa meel iska saarno. Cadowgaagiyo halkan soo fadhfadhiyo, albaabkaad garaacdidba kaa daba garaacayo oo ku odhanaya ma bixi kartid oo wadahadal baad sheegtay, xitaa dalkeenna inay soo galaan xaquma laha. Soomaaliyana lagama yaabo qori caaradii inaan wax kaga qaadana mahaane, qalin caalamka dul yaallo aynu ku kala bixi karnaa maba jiraan. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkaa dowladda aynu ka dhiirigelin oo nidhaahno waar dadkeennana ciidamadeennana u sheeg oo u tilmaano howlgeli. Isaguna waa inuu arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba dowlad adag ka dhisto oo shaqaynaysa. Saasaanu markaa anana aanu markaasaa mucaaradkuna u sheegi karayaa meelaha wax ka qalloocdaan, laakiin meel dama oon waxbaba ka shaqaynayn maxaa la mucaaradi? Wax lagu mucaarado iyo wax nooc inaad tiraahda ilaahu badbaadi aan anigu loo duceeye maahaane, wax la toosiyaaba meesha ma yaalaan. Ilaa mucaaradku waa toosinune, xitaa xubin la yidhahdo xubintaas toosi ma leh. Waa meel anigu dee aragtidayda iyo dee dadkuba say u arkaan. Marka waxaan leeyahay maanta halka keliya u badqabta waxa weeye dadka inay u waramaan. Hadday u warrami waayeen waa loo warramaya, beenna maaha. Markaas aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
One second ma ku ladhaa Daahir, hal erayu yidhi baa iga soo igana soo qabsaday.
Hay.
Daysid haddaad mar hadashay.
Maya, one second, one second buu idinku yidhi, wankiisaa mid isaga daaya ilmaada reer.
Daahiro, Daahirow, Daahirow, waxaan uun kolley odhan lahaa Cabdiraxmaan wasiirada uu samaystay, weliba wasiirka wuxuu ugu talagalay ayaa laga yaabaa inuu ugu talagalay uu soo koobo isagu wuxuu go'aan ka qaadan karo ayaan u malaynaya anigu sidaan isiri. Marka waxaan odhan lahaa haddaynu nahay maanta Somaliland, aynu mucaaradadan aynu la joogno halkan, bal horta turaale turaale aynu ku darro. Aad iyo aad baan idin salaam.
Ha, maasha Allah, aan halkaa ka qaatay inaad
Inaad inankaa laanda bal horta kan yaree Dhulbahante, war maxaad doonaysaa? Bal caawa, bal isagu waa one second, maxaad haysaa caawa?
khayraadka wax ka sugayaan
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, waa idin update garaynayaa. Dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaanaya 300 kilomitir xaduudii aad sheeganayseen.
Dee annaga maxaa naga galay hadduu imanay? Hadduu imanay maxaa naga galay?
Dee Jamhuuriyadda Somaliland buu imaanaya, ra'iisul wasaarihii madaxweynihii wada socda. Idinkuna khiyaali iyo ictiraaf iyo calaacal baa ku jirtaan.
Waayahay.
War waxaan iska daayaa ku waawaalteen.
Waay, aad baad u mahadsantahay haddaba, waad mahadsantahay.
Waxaan ku daalin.
waa mahadsantahay, aku yimaada iska daa madaxweyne.
Caawa time kuma haynane. Caawa time kuma, caawa time ma hayne. Lander baa inaad laan ka hor hadduu lander.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, aan ka hormaro annaga meesha qolka de in la diiriyaa la doonaya, qolka in la diiriyo sida dee Cabdiraxmaan,
Waay. Waaye, bal war bal ninkani wararku soo helaa, war bal wararka ma sii galab xoogaa shak baad.
qolka dee sida Cabdiraxmaan Cirro inuu inaga hurdo ma aha.
Andrey, waan waxaa sheegay, maasha Allah, waan salaamayaa. Dhammaan dadka inta landriskana waan salaamayaa.
Adeer seer inaad seer baa yidhaan ka yar horreeya, please ku yar ixtiraam.
Inta Okay, sorry, waayahay, ka socda waay.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ni horta waxaad moodaa xukuumaddeennii aynu dooranay waynu isagu ogeyn kolley wasiirkan arrimaha dibadda inuu iska bilaataya yahay. Laakiin haddana fashilaadkan iminka meesha ka soo baxay iyo dismoralkani waxaa laga yaabaa inuu qeyr inoo yahay. Ninkan Abiy Axmedna waa nin kalara badan leh oo iska damaaciya oo labaclabaca oo maxaan ku rahde, qofkuna haddii uu maarata ka hunguriyeeyo waa dee la iska celiyaa. Anu waxaan qabaa intaa
Seerow adigu eeg, su'aashan ku weydiinaya sidan ay u dhigan tahay. Adigu ma warar xogaga aad soo xogaysatay baad heshay, mise un wixii halkaa aynu ka arkaynay iyo dee wixii lagu hadlay unbaad muuqaaladii unbaad dee yacni akhrisatay? Bal adigu sidaad wuxu hayso noo sheeg.
Horta maasha Allah, anu dowladda uma shaqeeyo. Laga yaabo dee shaksina maaragtay qaranka uu u hayo markaa xilka inaanu dee kuu sheegayn, laakiin dee sawirada inoogaga baxay meesha dee waxaad moodaa in uu afgaran waa ka soo baxay meeshaasi. Waa wax iska cataasi, sababtoo ah waxaynu arki lahayn
Waa markaa maxaya afkari waa maxaya?
waxaa afgaranwaaga keenaya in adeer xukuumaddu dee meesha iskamay tegin, si official ay u tagtay, waa loo yeeray, ra'iisul wasaare u yeeray. Dee ra'iisul wasaarihii wasaaraddiisii arrimaha dibadda kumuu soo qorin in xitaa hal qodob ay ku heshiiyeen. By the way, marka taa laga yimaado, Dee halkaa marka waxa kaala muuqata ama dee aragtidayda ay tahay anigu in maxaan ku idhahdaaye ii sheeg de is afagarawaa un uu yahay shirkaasi shil maxaan ku idhahdaaye ii sheeg shir fashil kusoo dhammaaday. Oo dee
Pageska lagu soo qori waayo isafgarawaaya.
Shirka hee.
Ma in pageska Ethiopia lagu soo qori waayo isafgarawaaya markaa?
Maybe ha waa Waa liiditaan inaadeer, waa liiditaan.
Lagu soo qori.
Maxaan ku dhahdaa ii sheeg de wasiirka arrimaha dibadda markuu garoonka kasoo degan dee waa dareemaysa suu hadlaayey wuxuu ka hadlaayo.
Maxaad ka wadaa liiditaan?
Inaadeer, meeqaamkii Somaliland waxaa loo dhigay hoos, waxaa laga soo qaaday waxaan jirinba.
Dhegeyso, haddii
Dhegeyso inaadeer, waxaan jirinba waxaana laga soo qaaday qof yaroo barisaabo oo Addis Ababa yimid.
dee horta horta walaal dhegeyso, horta walaal dhegeyso. Hadduu madaxweynaheenu saluugo wixii lasoo hordhigay, ma liiditaan ba?
Wuu diiday ma wuu saluugay sida runtaa, wuu diiday.
Wuu saluugay. Dee markaa markaa
Ma horta wuu ku saxsan yahay.
Waxaanaad ka hadlaysaa marka madaxweynaheena inaad liidaysaa oo aad leedahay imika saad u hadlayso adigu.
Inaadeer, marka horaa laga fiiri, ninkan wuxuu sii dirsaday marka hore guddi gogol xaaru sii dirsaday. Madaxweynuhu inuu tagaba ma ahaynba. Eeg, isagoo diblomaasiya safaarada ka soo shaqeeyey, siyaasadda u bisilo intaa ku dhex jiray, Berigii hore meesha ka dhex maaragtay ka warwareegayay.
Wareedha reer Somaliland.
Madaxweynuhu waxay ahayd inaanu tegin haddaanu arrinkaa bislayn wuxuu meesha u tegaayo. Arrinkii calaaya kulli xaal wuxuu kusoo dhammaaday maxaan ku idhahdaa is afgarad la'aan.
Liiditaan ha odhan, waxaad tidhahdaa
Maxaad ku caddayn kartaa? Anigu maanan
Ha marka imika anu sidaan u arko inkaada hadalka iga soo dhex gelinayn maadareyaal.
Seera waxaad Arrimaha dibadda waxaad waan isafgaranay.
Iyo aragtidayda laandarow, aragtidaydaan rabaa inaan ka hadlo. Anu muwaadin baan ahay, xaqna waxaan u leeyahay inaan aragtidayda ka hadlo.
Xaqiiqa sheeg.
Muudka meesha lama yoyootame.
Wasiirku
Wareedha, wareedha aynu soo gaadhay aragtidiisa ka hadal qofku yahay.
Muudka ii gala, muudka ii gala. Muudka gala, bilaa caleyk.
Waana siiya dee.
Ha, muudka ii gala, muudka ha lay gala horta. Anyway, waa inaadan muudka galniyo, bilaa calaykum, keep silent, muudka gal.
Adihiina waxaad tirahdaa
Lander muudka gal eedo.
Maxaa kaa qaldan adiga? Meesha lama yoyootame.
Ah, please, eeg,
Waa la siiyaa aragtidiisu ka hadlaa, sax iyo qalad. Waa qofka caqligiisa iyo aqoontiisu cabiraa, ma ogti? Marka adiga taada ka hadal, aniga hayla yoyootamine. Aniga how waxaa ii muuqata, aniga habkan baa ii muuqda, waxa ii muuqda ee maxaan ku rahdaayay ii sheeg halkaa la tegay marka horeba inaan laga fiirsan, waayo qofka mas-uulka ah ee liidarka ah waxaa la rabaa markuu meesha tegaayo waxa uu la tegaayo ajandaha meeshan laga rabo inuu sii wato, uu sii lafaguro, iyadoo ay active tahay. Markaa uu fahansan yahay wixii inuu meeshii qabtaa la rabaa. Adduunyada Ilaahay lama arag nin wasiiradiisii iyo golihiisii la socotay lagala dhex baxo oo qol lala tago, lala soo hadlo, oo haddana maxaan ku idhahdaa la yidhahda safaarad buu furay iyo xaggan uu maray iyo waxaanu arkaynay janankiiyo isagana maxaan ku idhahdaa la jaq wareeriyeyba, maskaxdiiba janankii waa laga wareeriyey. Taasina ceeb bay nagu tahay. Waa ninkaa yarna hayse casilo, waxaan wax lala shaqayn kara maaha. Xaqiiqdii waa qolo maxaan ku idhahdaa iska daba meeraysanaysa, jiha ay u socdaanba qoladan lama garan kara. Iminkana qabsatay lama garan karaba nimankani macadowba mise waa nasteex, wallaahi inaan la garan karin. Marka anu waxa ii muuqata Ha, maya, maasha Allah, maya, waxaan diiday anu waxaan islahaa bal nimankani sanadka ugu dambeeya arki doontaan.
Habeen buu ku kacaayo lafa Habeen walba fikir waxaad ku hadashaa marba wuxuu kuu soo baxa.
Ha, may, anagu dee dalkaanu leenahay, qarankaanu ka mid nahay, waxaanu nahay maxaan ku rahdaa muwaadiniin. Dee aqoonteenna iyo caqligeenna haddaan dalkeenna aynaan ku ilaashan badqabkiisa iyo fayadhowrkiisa iyo horumarkiisa, de annagu adeerku muwaadin ma noqonayno, ma ogtay? Adeerku muwaadin ma noqonayno. Anu waxaan islahaa qoladan iminka meesha ku habsatay malaha sanadka ugu dambeeya ayay yar way iska maarata way iska xasili doonaan baan islahaa, ma ogti? Niyahow, guuxa dadweynaha Somaliland markaad eegto waxaa inoo muuqda jiha la'aan inay u baxeen nimankaasi. Nimankii ka horreeyey gogol xaarka u ahaa ee la rabay inay wax ka munaaqashoodaan, dee waxaynu arkaynaa iyagoo sawir laga soo qaado intoodiiba sida idihii madaxa isla galay, moogta? Waa wax lala yaabo. Waa siyaasadda marka la eego Somaliland, waa wax inagu cusub. Waxa kaloo inagu cusub maxaan ku dhahdaa damaacigan Abiy Axmed uu ina damaacinayo, iyadana way inagu cusub tahay. Waayo de waxaynu ahayn dal jira oo maaragtay dowladdan federaalka Etoobiya xiriir wanaagsan la leh oo maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg amniga iyo horumarka iyo labada dal danahooda ka wada shaqeeya.
Laakiin de in maxaan ku idhahdaa laystoojar gareeyo oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa ii saxiix halkan anigoo soo maraya Xasan Sheekh Maxamuud, hada waxaas waa wax inagu cusub. Qodobada meesha laysku diidaa horta taasi waa inaa ogaataan. Waxaa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaad ka mid tahay la yidhi federaalka Soomaaliya wixii la odhan jiray ee fashilmay. Marka sababta aan u leeyahay inuu tagaaba qalad ahaydba saasay ahayd, waayo qofka markuu ku qirsan yahaa la qiraa. Maxaan ku dhahdaa isha kolley Abiy Axmed wuxuu bilaabi doonaa, anu ciyaarihiisaan garanaya, inuu qanjeeriyo bilaabi doonaa. Waad arki doontaana, iga qora hadalkaas. Wuxuu isku dayi doonaa in dadka annaga Somalilanderiska ah ee inala degan inuu inagu qujuqujeeyo. Anu waxaan odhan lahaa qaniyiba qaniyaa kaa fujisa. Waayo annaga laftigeena Oromadan isaga ku kacsan, Tigreegan maxaan ku idhahdaa aynu heshiiska ahayna ilbaxa ahaa ee ku kacsan, Canfarta, nimankan ogaadeenee meelay ka neefsadaan la ee shidaalkoodii ayaga laftigooda la cambacambaysanaya. Waay man albaabada u furno? Maxay tahay Etoobiya horta? Maxay naga soo galaba horta Etoobiya? Waxay naga soo galaaba ma leh, moogti.
Seer Cabdirasaaqo, Seer Cabdirasaaqo, arrintaas arrinta walaal seer walaal walaal
Ha. Adeer ninka adeer ninka hoos kuu eega ee ku quursada isagana albaabada laga xidhaa. Muxuu ka hadlayaa Abiy Axmed?
Walaal
Orom yaroo siyaasadda ku cusub oo gebgeblaho waxaan ku uri aaminsanba dowlad fashilantay ayuu ku leeyahy waxbay ii saxiixday, maogti. Eeg hadda teeniiba waa la darafeeyey.
walaal
Inaadan ii kaadi, bilaa calaykum, ii kaadi, muudka ii gal. Anu waxaan odhan lahaa, talaan siin lahaa odaygan ina haystee Cabdiraxmaan Cira, talaan siin lahaa: adeeroy madaxweyne, waad hurdaa horta, totally-ba hurdaad ku jirtaa. Waxaa lagu moodaa inuu busto qoyan ku saaran yahay. Horta waa inaad dab isku yeeshaa totally-ba. Siyaasaduhu maalinba meel baa laga rogrogaa oo laga eega ay kaaga imanaysaa siyaasadda. Marka adeer waxaad yeelaysaa sidan si ma aha. Qolooyinkan aad mooddo inay marfishya ka soo kaceen ee meesha isdaba cararayana, waxaan adeer inaga daadi, bilaa calaykum. Waxaan qarankay ceeb ku yihiin, dadka reer Somaliland ee 7da milyanay ceeb ayay ku tahay dad noocan oo kale ah inaad sagataariye iyo ministare iyo aad ka dhigato. Waa inagu ceeb, waayo qof dhan oo shacabkiisii soo hor istaagay oo la su'aalaha ay weydiinina adduunka meelay ka dhacday gaal iyo islaamba maan arag. Xitaa qoladan Carabta ahee boqorrada ah xitaa saa uma hadlaan, qasrigooda ilaashada, wallahi inaanay saa u hadlin. Waxaad moodaa meeqaam xumu inagu riday ninkaasi. Waxaad moodaa shaqo aan shaqadiisa ahayna inuu doonayo inuu wado. Anu waxaan odhan lahaa meeshan dad macquula oo adhikaytar ah oo qarankan hagi kara oo maxaan ku idhahdaa inaguma yara 7 milyan baynu nahay, waa laga helayaa dad hagi kara qaranka oo xilkan arrimaha dibadda qangarayn kara oo albaabadan maxaan ku idhahdaayey wahabku uu ku fadhiistay aan la kala garanayn qofku inuu xoghayn yahay iyo inuu minister yahay. De waa wax inagu cusub. Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddan ka kala dir, waa fashil qaawan weeyaan.
Seer Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal.
Waxa kuu soo haray Ha, ii kaadii. Arrimahan waxaan rabaa arrimaha dibadda Maraykanka inaan ku noqdo. Warnimayo, horta Somaliland iminka waxaa ogol Donald J Trump, xaqiiq weeyaan taasi. Ilmaadeerayaal, intaynu Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa ayay ii sheeg habeenkii inaga faa'iida $2 milyan oo qaadkeeda iyo qudradeeda ay inoo timaado, dee ayada laftigeena aynu qanjiirino. Waay, maxaa qaad waa qaadee dadka reer Somaliland haddaanay qaad ka maarmi karin, ma Kenya laga keeno? Maxaa wareerba keenayba? Qoladan Kenyaatiga ah, jalwahan iyo kukuunyadan iyo waxaan aynu u faa'iideyno, ayadaa ka fudud. Waa dayaarad markiiba miiroogaas waa inoo iman lahaa. Oromadan kibirtay iyo inankan yaree maxaan ku idhahdaa 19 meelood bay dagaalaka, dadkiisa xitaa ma ogolaba ninkani. Markaasuu wuxuu ismoodaa nin canqari ah oo maxaan ku idhahdaa ayay iisha uu rabaa in maaragtay dad dhan masiirkooda inuu maaragtay meel dhimatay oo violent ah inuu hoos keeno. Macquul maaha taasi, caqliga saliimka ana ma war dadka aynu ogolo adduunyada kale aynu wax la dhiilgarayno sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka aynu keenay spacekiisa, bilaa calaykum. Oromkan dee damac baa ku jira, wuxuu isleeyahay Soomaali waa kala daadatay. Malaa dee taariikhda reer Somaliland baanu dib u eegin odaygu. Berigii Farmaajaan ogaa saasoo kale ku sameeyey Muuse Biixi. Maxaan ku dhahay, wuu qujuqujeeyey. Arrimahan xitaa Laascaanood waxaa laga sheekeeyaa inuu isaga ka dambeeyey. Jigjigaa lagu shiray, safaaraddan Chinaha laga soo qaaday lacago inanta yaree Dhulbahante. However, waxyaabahaas oo dhanba way jiraan. Marka intaa ka badan lama eegan karo, wax la eegan kara maaha totally-ba. Qanacsatada qaadka haynaga xidhaanba, loog naga saaraba meeshan, loog haynala ka saaro. Nimankan wasiirada waxaan ku uri maqaska wata ee aad moodayso inay xoghayn iyo ganacsato yihiin ee jigjigadan ku dhadhabayana, waxaan odhan lahaa.
War imaada reer qarankana idin doortay, qarankiina u shaqeeya. Kanaa idinka badan, kanaad matashaan. Annaga mataanaynta Jigjigi iyo Hargeysa ismabala leekaba. Ma Jigjigiyo Hargeysa isleeg? Yaa Ilaahay garanaya. Xaafad ka mid a Hargeysa Jigjiga ma leeka. Hawkaan see ku dhacdaa in la mataaneeya markaa? Waxaas waa iska
Hal ma ku weydiiya walaal? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha inaad Ha, ku soco.
Hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha, ku soco inaad, go ahead.
Okay, nin caqli badan oo smart ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ah oo sidii Cali, sidii Cabdirasaaq yeela, iyo nin wadani ah oo aan oo wadani ah oo Somaliland aaminsan oo aan xirfad badan lahayn, keebaa dooran lahay?
Wiisha Cabdirasaaq maanaad iga hadlaysaa marka Cabdirasaaq waayo?
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Ha, okay, thank you. Iminkaan markaa su-aashaada fahmay.
Su-aashayda marka taa ku tiigsan, taa ku tiigsan.
Ha. Ha, Niyo maya, anaa kuu sheegaya inaadeer fiiri inaadeer, anaa wax kuu sheegaya.
Ereygaasi. Inaynu ka hadalana, inaynu ka hadalana uma baahna, uma baahna, uma baahna, Uma baahna.
Maya, inaadeer, inaadeer, anaa wax kuu sheegaya, hadalkayga dhegeyso. Inaadeer, ninka Dhulbahante dalku inala leeyahay, siyaasadahana waa laysugaga hor yimaadaa totally ba. Faratoon waayo imise kalaa u shaqaysa qaranka maxaan ku
Su-aashaan ku weydiiyey saa maaha, su-aashaan ku weydiiyey taa maaha, maad fahmin maad
No, hayla meeraysanna waxaad yeelaysaa.
Waxaan ku yidhi waxaad ka hadashay, waxaad dhaleecaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Adigu ma wasiirka kuwa adeera? Miyaad danta qaranka ka fikirayn adugu?
Dema iima aha.
Ilaan dan qaran baynu ka hadlaynaa, 7 milyan oo muwaadiniin aynu ka hadlaynaa dantooda, ma ogti? Anu xisbina kama hadlaayo.
Waxaad dhaleecaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Of course, ha, of course, shaqadiisii maaha shaqadani.
Waxaan ku yidhi isaga iyo ninka baarlamaanka yaa daacad u ah Somaliland?
Ani su-aashaas inaad weydiisa maaha de ninka baarlamaanka de waanu garanaynaa siyaasaduu dhex cararay.
Deme, laakiin waa
Dhegeysa inaadeer, siyaasaduu dhex cararay.
May, waa trick question haddii aad fahmi karayso.
No, may, su-aashaada waa su-aal aan jawaab lahayn.
Waa very trick question.
Fiiri, su-aashaada jawaab ma leh. Waxaad doonaysaa anigu Dhegeysa inaadeer, waxaad doonaysaa toobigayga.
Question. Waxaad leedahay Waxaad doonaysaa may.
Inaadeer, hayla murmina, muudka gal inaadeer. De waqtiga ha iga khasaarin inaadeer, billah calaykum, waqtigan khasaarada ka daa. Toobigaad doonaysaa inaad xaalad kale u bedesha, ma ogtay? Fiiri, Cabdirasaaq Khaliif, inagoo indheheena ku arkaynaanu dooranay, xisbigaa Wadani baa watay, cod buu ku fuulay meesha. Siyaasad baanu kaga hor yimid qaranka, halkaasuu iska maray. Wuxuu yidhi Somaliland anigu dhaartay, aanu dhaartay, waan dadafeeyeyba. Waa isaga iyo ujeedadiisa iyo caqligiisa, ma ogtay, iyo siyaasaddu halkay la martay eeg. Laakiin ninkani waa minister.
Su'aal experience-kaasi.
Inaadeer, keep silent inaadeer, muudka igal please, muudka igal inaadeer, muudka igal, muranka iga daayo, meeshan lama murmaya. Qofka aragtidiisu ka hadla iyo aqoontiisa, laakiin dee toobigayga ha iga duwin, ma ogtay? Aniga Cabdirasaaq Khaliif oo dee aynu egnahay halkuu maray iyo waxaa ha igu duwin. Ninkan aynu ka hadlaynaa imika, ninkanaa bedka saaran oo qaranka xil u haya, ma ogtay? Ninkan markaa waxaad moodaa iyo qaar kaloo badan oo meeshan ishuwan inaanay waxaan shaqadoodaba ahaynba, inaanay qarankan ministerna u noqon karin, siyaasadna aanay rangarayn karin. Wallaahi waxaa laygu dhaartay wasiirada qaarkood in inama jaamacadda ka baxay ay warqadaha iyo gmailada ay u diraan. Hawkan seed ila hadlaysa adiga? Markaase Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif oo gabalkiisuba uu dhacay aad noo soo qaadanaysaa. See ku dhacdaa qof aan shahaado wadan oo waxaan aan aqoon u lahayn oo aan experience ahayn in la yidhaahdo qaranka meesha ma warehouse baynu ka shaqaynaynaa meeshan in adeer?
Saaqo, dee su-aasheeda inaad maad fahmin, su-aasheeda maad fahmin.
Warniyow, toobiga igaga bax, hadalkaa isku kay hordhiganoo ha iga duwin, toobigayga igaga bax in adeer.
Laakiin su-aasha su-aasha sidaad u fahantay.
Anigu waxaa ii muuqata markaa Habkan baa ii muuqda.
Dee horta i dhegeyso.
Waxaa ii muuqda inaadeer muudka gal inaadeer, billah calaykum.
Waa bal istaaya. Seerow, adna hadalka soo gaabi dee ilmaa reer.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Seerow, adiguna hadalka soo gaabi.
Aan soo kufiyo. Aan soo kufiyo.
Adna waqti dheer baad qaadatay. Dee inaad Waa ninkan Seer hadda wallaahi warar badan buu hayaa.
Waayo, aan soo kufiyo. Aniga waxaa ii muuqda Habkan baa ii muuqda. Aniga waxaa ii muuqda diblomaasiyaddu aad moodo in, maxaan ku idhahdaaye, iisha ay naga shuuqday oo dad rangareeya oo xilkan fahmaaya oo aqoontoodii leh aanba meesha aanay maraynba. Meeshan warehouse lagama shaqaynaayo. Runta inaynu isku sheegnaa fiican reer Somaliland. Qofku shaqadiisa shaqa aan ahayn haddii loo diro, dhibaatadan oo kalaa ka timaada iyo tiimkan isdaba cararaaya ee madaxweynihii wanjalaaya, waxaanay ka soo shaandhayn, aanay soo ogaan, odhanaya kaale diyaaradda soo raac. Ceeb bay nagu tahay. Qaran intaa jiraynu ahayn, meel hooseynu ka soo bilownay 91kii, maantana waxaynu maraynaa in maaragtay aqalka cad ee Maraykanka aynu gargaraacno, albaabada inaloo furo. Anu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, adeer, Washington DC baa lagaa sugayaa, Donald J Trump baa ku sugaaya.
Orom yaro oo damac uu galay ha isku mashquulinine. Adeer, halkaa diyaaradda u raac. Thank you, waa mahadsantiin, maasha Allah.
Runta xanuun kulula, maasha Allah, waan ku salaamaya inaadeen.
Waan kaa qaaday. Inanka Lander baa in badan sugaya iyo inanka Cabdikariim Lander uu soo bax.
Haa, waad is salaamayaa adiga. Horta inta landriska waan salaamayaa, ama mucaarad ha noqdaan ama maxaafad ha noqdaan. Maasha Allah, horta qofka bini aadankii waxa wanaagsan markuu wax sheegayo qowl xaqiiqa oo runta ah, ma garanaysa, inuu sheego. Qof kastaa wuu dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda statementigiisa wuu dhegaystay. Wax allaala iyo wax, ma garanaysa, aynu soo qaadanno. Waxaad maqli jirtay Soomaalida iyadoo leedahay xeradeedu waa wada ulo ulla qaata ma leh. Yacni statementigaasi wax aan ka soo qaadan karo oon oran karo statementiga waxaasaa Somaliland u dana ma garanayo.
Landerow, ma eeg, ma statementkaa idinku diidantihiin soo baxay mise waxbaa ogtihiin? Eeg hadda statementka gidigan waynu wada diidanahay iyo body languageka iyo nimanku siday ahaayeen, laakiin ma waxbaa hoos u ogtihiin idinku? Anigu hadda wararan kan ahayn baa laysiiyey, bal ku soco.
Ha, midda kale horta anigu statementiga siduu u dhignaa dee waxba kama fahmin. Ethoobiyan ammaantay, Ethoobiyan ammaanay, gebiga statementigu saasuu badnaa iyo maxaa dhahay heshiisyaan is afgaradaan, maxaa dhahay iyo waa cusub baa noo bariyey. Laakiin realityga waxa weeyaan meesha waxaa joogay dhowr iyo 20 nin, dhowr iyo 20. Ha, walaa mute gal Apollo, waad nagu hindhistay, acuudu billahi taala. Waxaa
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Indhisadii buu ka yaabay, astaghfirullah.
Meesha waa maasha Allah, waxaa jirta dhowr iyo 20 nin baa meesha tegay, Addis Ababa tegay oo madaxweynuhu ku jiro. Waxaa joogay wasiirkii madaxtooyada, madaxweynihii Nimcaan baa joogay, waxaa joogay CID dii, ninka CID da haystay, waxaa joogay niman fara badan oo Gaabuush ka mid yahay. Marka intaasoo nin maxay isu raaceen? Haddaanay waxba soo qaban, ma hadalka wasiirka arrimaha dibaddeenu aqbalnaa mise dhowr iyo labaatanka nin ee Addis Ababa joogay baynu aynu idhahnaa dee miisaankaa culus baa jire, waxbaa jira? Marka dadka reer Somaliland way kala qaybsan yihiin. Anigu dee inta badan Twitterkan isticmaalaa, applicationkan maxaa dhahaa xaawun baan usoo galaa inta badan qolkeeda. Dadka reer Somaliland way kala qaybsan yihiin. Qaybi waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu soo diiday heshiiskii badda oo sidaasuu soo noqday oo is afgaran waaba meesha ka yimiday, dabeetana madaxweynuhu wuu kasoo laabtay. Laakiin madaxweynaha markii airportka ka degay si sharaf leh oo wanaagsan oo qaamuus leh baa loo soo dhaweeyey.
War codka kor u qaad bal inaad Lander, adoo mahadsan.
Waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Haa, madaxweynuhu markuu ka tegay Hargeysa uu Addis Ababa tegay, si sharaf leh loo soo dhaweeyey, si maamuus leh baa loo soo dhaweeyey. Anugu ma odhan karo dee yacni waxba kama sheegi karo madaxweyne, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Laakiin waxaa la hordhigay, marka anigu waxaan eegayaa dadka reer Somaliland siday uga falceliyeen. Qaybina waxay leedahay madaxweynaha waxaa lasoo hordhigay MOU-gii, khaasatan baddii baa lasoo hordhigay oo layidhi kuma aqoonsanayno laakiin baddana sii. Qaybina waxay leedahay maya ee waxbaa lagu soo heshiiyey, dabeetana wixii lagu soo heshiiyey baa la qarinaya. Marka dadku labadaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Cid xaqiijinaysa ma jirto wixii lagu soo heshiiyey, cid xaqiijinaysa ma jirto, cid xaqiijinaysa ma jirto in MOU-gii madaxweynuhu soo diidayna, cid xaqiijinaysa ma jirto. Statementiga dowladda ka soo baxayna waa intaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka yaan qofka biniaadankii yaanu odhanin waa lana liiday iyo waxbaa sidan kale noomay qabsoomin iyo waxbaa sidan kale. Meesha intaasoo 21 nin baa joogay, 21-kaa nin faramadnaan baan kaga imid, it's impossible. And at the same time wasiirka arrimaha dibaddana statementigiisa markaad eegto, wax allaala waxaynu ka fahanay iyo waxaynu ka soo qaadanno ma garan karno. Marka kulley there is something, waxbaa jira ama is afgaran waabaa jiro. Madaxweynuhu deg deg buu isaga yimid, wuxuu yidhi anugu dee baddaa iyo arrimaha ma gelayo, navyga iyo waxaa ma gelayo, haddaad i aqoonsanayso oonad i aqoonsanaynin, I will go back my country, dadkayga maxaa dhacay dee amarka iga dambeeya. Ama waxbaa lasoo saxeexay oo waxbaa lagu soo heshiiyey isafgarad kale, dabeetana waa la qariyey. Marka dadku dad kale waa la qariyey, waxay leeyihin 2024 24kii, 2024kii, markii heshiiskii Muuse Biixi uu saxeexay MOU-ga, African Unionka dacweeyey, Jaamacadda Carabta dacweysay, adduunkao dhan baa dacweeyey. Markaasi taa looga hortago ayaa waxbaa waa la qariyey. Pageska wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya laguma soo qorin, wararkii weli alaan may soo dhicin. Keliya ta Somaliland wax yaro kooban oo dee statementiga arrimaha dibadda uu sheegun baa laga sheegay. Marka meeshii waxbaa jira waxna
Adigu sidaad u aragtaa? Eeg, adigu aragtidaada adoo soo koobaya, sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa in Aabi uu soo bandhigay madaxweynaha heshiiskii neefiga ee badda, dabadeetana madaxweyne Ciro ay u qalmi weyday, dabeetana uu ka diiday. Aniga taasaa waanu ku saxsan yahay, waanu ku ammaanan yahay in madaxweynuhu uu wax diidi karo waxna ogolaan karo. Marka inuu Somaliland sovereigntigeeda iyo madax banaanideeda isagoo u danaynayo yidhaahdo anigu waxaas iima cuntamaan, uu diyaarad dib u soo raaco, it's good for Somaliland. Somaliland bay u fiican tahay, laakiin yaan laga dhigin wax hoose iyo meeqaam hoose yaan laga dhigin. It's 100% good.
Eeg, laakiin hadallada odhanaya waa layna soo baadilay, eeg, hadalladaasi meesha miyay ku jiraan?
De wallahi anigu kuma jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadduu neefiga diido uu yidhaahdo anigu navy uma ogolin.
Eeg, wuxuu yidhi ha odhana, waa adigu waa aragtidaada, yacni ku socon.
Aniga aragtidayda yaas, hadduu madaxweynuhu uu yidhi anigu navy uma ogoli Etoobiya ayadoon i aqoonsanin, waddankaygii baan ku noqonaya uu yidhi, dee waxay sharaf iyo karaamo u tahay shacbiga reer Somaliland. Anigu taa waan ku ammaanaya, qof kastoo reer Somaliland madaxweynihiisa ku ammaanaya. Haddii laakiin heshiis lasoo galay oo la qariyey, taa ma garan karo, waxba kama sheegi karo. Aan ka baxay.
Xaaway, shaqan gelayaaye, hal daqiiqo ma qaata? One, hal daqiiqo.
Maqaawena.
Waa aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta un dardaaran waa dardaaran baa ayay doodaydu hadda ku saabsan tahay. Waxa weeye horta dee Soomaaliya laba dowladood bay iminka noqotaybo, taa Muqdisho ka jirtay iyo tan ka jirta Garoowe ayay run ahaantii noqotay. Oo labada dagaalka inagula jiraa waa labada oo dagaalka inagula jiro oo ay taasina si u midaysan tahay, tan kalena si u midaysan tahay. Inagiina aad moodo inaynu tafaraaruq inagu jiro. Labadaa dagaal oo inala deriska ah oo inagu socda oo Muqdishona koonfurtaa kalena, Muqdisho koonfurtaa kale madshaana ay mid tahay, Boosaaso oo inala derisiina ay ama Garowe inala derisiina ay awood kale oo inala derisa ay tahay. Ta laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu awood midaysan. Weli miyaad aragteen bal awoodaha labada awoodood ee halkaas oo kala socda oo sidaynu u kala soconno u kala socdaa ma jiraane. Labada cadowbaa inagu socda oo Itoobiyana ay weliba oo Jabuuti ay qayb ka tahay oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Afartaa cadow ee inagu hareereysan, inagoo arkayna tafaraaruqa inagu socdaa ee sidaynu u tafaraaruqsanaho aynu dimuqraadiyadan aynu isa siinay, dimuqraadiyadan aynu isa siinay dhibaatada ay nagu hayso ayaa ka badan dhibaatada iyo cadowga inagu socdaa ee aynaan u jeedin. Dimuqraadiyadda bowsad waxaad gelisaan hakad geliya, hakad geliya dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Maxay u hadli laayihiin xisbiyadeeni? Maxay u hadli lahayn ee mucaaradada u muujin laayihiin? Waxay ogyihiin dagaalada inagu socda. Meediyahana waxa loo baahan yahay, meediyaha aynu maanta joogno, inaynu meediyaha u midaysnaano sida ay xisbiyadeeni iyo muwaadiniintii Somaliland ay u midaysan yihiin, inaynu u midowno, cadowga inagu socdana aynu meel.